Weydo, haddii ay noqon weydo shaashi Isaaq baa tahay, Hargeysa lagu geenayaa oo yaa
Waa kuu soo diraa cadeen walba, ma aragtay, luuqaa kuugu soo dira. Ani waa iswaa warqadihiyaa kuu haayaa, wax walba, everything. Anaa hadda luuqa kuugu soo diraaya. Aniga been iyo daraame ma aqaani, abo waalay dulmiyey.
Xamarta Horta xamartu
Gurigeygiyaa ka soo cararay.
Xamartu ma xamarteennii baa mase waa xamar kale?
Xamarta xamartaana aheedaa layga soo cararsiiyey.
Xamar haddaad caseeyo noqonayso iyo haddaad jareer sheeganayso iyo haddaad jileec sheeganayso iyo haddaad jinni sheeganayso, cid kugu mashquulayda male. Cid ku tiri Isaaq baa too laguu celinayana ma jirto. 100 Isaaqaa joogto, 100 Isaaqoo Isaaq caayaa joogaan Xamar maalin walba. Walaal, Ilaahay ka cabso, taa ani kaama aaminayo.
War adi sheekada Idriisoo ma fahansanid miyaa?
Haa.
Siday kuugu sheegto horta inaa fahanto waa Idrisow.
Aniga Isaaqaa caayo kuma dhihin.
Idris.
Maya, tusaale ahaanaan kuu soo qaatay dad Isaaq u dhashay oo Isaaq maalin walba caaya Xamar ku nool oo qadeeyey.
Idrisow, haddii micnaha qabiil walba aad tahay oo lagu dacweeyo oo kiis laga
Way dhegeyso, maamada aniga isheeganooso oo idhahoosa gabadhaan anaa dhalay, aa dhulka isku garaacday, aa oysay, aa afkeeda furatay. Soomaalina waa taqaanaa dee, hooyo kama kaftamaan.
Adiga hooyada aawe markaad adiga hooyadii ku dhasha aawe, islaantii Dhulbahantay?
Qadka gogo'aya. Kanaday joogtaa maamada.
Islaantii iyada dhashoo Dhulbahantaa.
Ah, Kennedy.
Maamada ukaada baalkale Maahir oo muud gala inaad barnaamijka ha qasine. Idris iyo gabadhaan rabaa inaad suwas qadka balaayo ka ah, qadka eber ah. Call me, muudka ka bax, muudka ka bax, inaad muudka ka bax, qadka eberka ah, no, muudka ka bax, muudaa ku jirta abaayo.
Haa.
Idrisaa su'aal ku weydiiyey. Idrisow, adiga waa qofka muudka soo baxa waa iska dejinaya.
Waa ka baxay muudka waa ku maqlaa ima maqas.
Idris oo ku soconaya.
Maamada Dhulbahantee adiga ku dhashay xaggee joogtaa?
Hooyaday Kanaday joogtaa, waa reer Kanada hooyaday.
Islaantan kale Isaaqay ku sheeganaysana xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa Hargeyso, waa reer Hargeyso. Way iigu timid marka Xamaray iigu timid.
Gurigaagay timidba?
Gurigeyga iigu timida.
Koole eber uga dhigayaan balaayadano, qadkana qad ma ah. Koole eber balaayooyinka soo wacaya gabadha maxay tahay maanta dhan soo wacaya? Ku soco, koole eber kaaga dhigaya.
Aniga Sheekada maanta dhan aa kuu sheekeynayay.
Idris wixii ma fahmin hooyadaa waxay joogtaa
Oo gurigeygiyaa laygu yimid oo gurigeygiyaa layga baxsaday.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay naag weyn oo ilmo dhashay baa waxay ku leedahay hooyaday baa Hargeysa ka timid. Xitaa hadday hooyaday xitaa qof weynaa tahayoo caqli lahoo ilmo haysato, ilmo dhashayoo, see adiga xitaa hadday hooyadaa tahay, xitaa islaantan Isaaq soo adiga qofka qol guriga inta kugu yimaado ku leeyahay oo ku maxkamadeena hooyadaa baan ahay. Qofka hadduu caasi waalidiin noqdo waa caasi waalidiin, ma fahantay? Waalidka adduunka ugu fiican xataa ilmahooda maxkamad ma saaraan ayagoo dhahay way iga cararayaan oo ima sheeganayaan. Bal iska daa inaad caasi inaysan ayada ku dhalin. Marka walaalay, wax caqliga galay noo sheeg adig. Xitaa haddaad caasi waalidiin tahay, xitaa hooyadaa maxkamad kuma saarayda, kuma dhahayda way inkarta gabadheyda.
Yaa caasi waalideyna marka?
Maya.
Yaa caasi waalideyn ah?
Maya, xitaa hadday run tahay baan ku maamada
Macnaha for example ahaan ka wadaa, in case macnaha qofka hadduu caalis waalidiin noqdo, macnaha uu dadkiisi uu yidhaahdo uu ka tago, sheekadaasoo ka wadaa, waa for example ahaan uu ka wadaa, ma ahan adiga personal attack.
War aniga Ilmahayga aniga aa dhalay, ciyaalkayga aniga aa dhalaa, waxaa la dhahaa iyada may dhaline ee islaanta Dhulbahantaha ah ee u korinaysaa ciyaalkeygii aa lay dhahaa iyada may dhalin.
Maya, Isaaqaa ku leh.
Kiis wanaagsan.
Weligay sheeko noocaan intaan TikTok joogo ma aan arag.
Qadkaa ka baaba'ano, qadkaa nacalada ah, qadka ebirka ah, qadkaa faktaab ah, mar buu isxiraano. War waxaan sheekadan muddo dheeray socotay in adeer qolka Daar Calisow waxaa soo fadhiista naaga reer waqooyi ah iyo maamo reer waqooyi ah oo gabadhaan leh anaa eri Ilaahayaa maanta la hortagaya haddaan been sheegaayo, ayadoo la leeyahay annagaa dhalnay gabadhaan, way naga waalatay, ayadoo yaray naga dhuntay.
Qabo wax garab soo qabo.
Wax garadaa jooga.
Duceelo, wax garab soo qabo, naga deji waxaan oo waaro ee ugu qoran tahay, naga deji. Ii soo qabo wax garab.
Waar adiga hoos.
Waara anaa iigu soo qoray, waa beenteed. Nacalla tuugaa tahay kuya. Waa dadkii markaa ooynaya oo stresska ihaayay oo cunuga iga dhunsanaa, dadki iga faa'iidaysanayuu ku jira waarahan. Lacagaa leeyahay, Yurubaa ku keenaa, cunugaaga anaa kuu soo celinaya. Dadkii idhuhu ku jiray.
War khiyaarta dhammaantood waa salaamayaa.
Nacallaa qaa'inkaa tahay ku yaal.
Waa lagaa qaaday in adeer.
Nin gabadha
Waxgaradow soo dhawaad, waxgaradow.
Idris Beebe la hadal, awow la hadal, waxgaradow Idris Beebe gabadha arrinteeda.
Idrisow, gabadhan dhowr sana la daba joogay, hadda keliya maaha. Hadda kahor qolka Daahir Calasow waa gabdha Isaaqa usoo qabsadeen, annagaa dhalnay bay dheheen. Xamar bay tagtay, Xamar baa looga daba tegey, xabsigaa lagu dacweeyey, maxkamad baa laisla fulay, way carartay, Garowe aaday. Garowe iyada joogta habeen soo wacday xitaa oo arrinteeda aan galnay. Marka gabadhan waa runtii waa la dhibaateeyey, dadaa aad u dhibaateeyey, ma fahanti? Ilmaha mar ilmaheeda ku qabsanayaan, mar hooyadeeda ku qabsanayaan. Gabadhan hooyadeed Canada ku nooshahay, waxay idiin sheegayso dhan wallahi waa run. Dadka dhan waa ogyihiin Soomaalida.
Okay, gabadha Gabadha sababta maxkamadda loo saaraya bal hal mar ii sheeg. Marka waxaa loo saarayaa reerkiibay ka baxdo, reer kaley gashay.
Maya, gabdha Isaaqa waxay leeyihiinba gabadha annaga naga dhuntayo, annagaa dhalnay gabadhaana, hooyadeed waa Dhulbahanta, waaba la yaqaana, gabadh Dhulbahantaa baa dhashay oo Lascanood iyo joogi jirta Garowe, iyo hooyadeeda la soo hadashay Canada joogta. Kuwii Isaaqna waxay taagan yihiin gabadha annagaaba dhalnayba. Kuwii Isaaqa Xamar tegey, niman bay lacagtii iyo naskara, gabadhan guriga subax loogu tegey, waa lasoo waday, waaba la xiray gabadhii.
War Isaaq iyagaa isku batay, ugaas Isaaq iyagaa isku bato, meel iskala geeyaan la qof dhahaya anigu Isaaq ma ihi, miyaad waxaad naga dhaadhicinaysaa maxkamadda la saaraya?
Waxgaradow, waxgaradow, waxgarad dad isla socda oo hooyo wata qolka Daahir Calasow in la keenay oo muddo ay socotay. Idris Beebe xaggee jirta markaa inaad
Kuwii baa Xamar ugu tegeyba, kuwii baa Xamar ugu tegey gabadhaan oo xidhayba, macalaa hooyadii oo la socoto, macalaa faamilkii oo dhan oo guuraya. Way ka carartay, Garow way tagtay. Hadda Garow iyada joogta igu hordambaysaanay gabadhaan.
Garow way weli joogtaa, Xamar way ka carartay.
Dhegeyso, dhegeyso, ani caddeemaa haaya, warqadaa haaya oo caddeyn walbaa haaya. Aniga maanta inaan reer dhegeysta.
Nafta u keena.
Aniga ma aragtay garaado kuma helaayi.
Koolay raaxada uga qaadayaan, hadalkeeda oo dhan ay diidan yihiin, way caburinayaan gabadhaas, ka war.
Gurceelow, maamada Isaaq ahayd marka ma soo qabtaa oo maamada gabadhii dhehaysa anaa dhala gabadhan?
Haa, ken ken.
Ayaa soo laabatay.
Idris, Idris, sheekadan iis.
Aniga igu bedela oo anu laba hooyaabaan iska yeelan lahay, may islaanta ka yeesho DNA-ga, qofkana soo qabta.
Haa, Hinda wacan joog abaa abwaanada ku soco.
Qofka hal qof baa dhalay, hal qof baa dhalay, gabadha in isku qabsado.
Bilidhaane, maamada.
Nafta u keenay.
Gurceel, Gurceel, luuqaa kuugu soo diraaya.
Biladhaan ku soco, Biladhaan.
Anaa luuqa kuugu soo diraaya, lambarkaaga WhatsAppka ii soo dir, warqadihiyaa kuu haayaa, caddeen walba anoo maxkamadda ku jiro oo lay abuusayo, wax walba anaa kuu soo diray. Adiga luuq salaamu calaykum iigu soo qor.
Hadda muu diraa haddaa ii soo dirayso, anaa WhatsAppkiisa iyo WhatsApp.
May, waaba la ogyahay, anigu waa ku aaminsana Idris Beebaan rabnaa wixii inaan fahansiino. Waxgaradka waa nin ogaadeen Idris Bebo, ma aha nin Hawiyaa, nin Habargidira ma aha.
Gurceelow.
Waxgarad waa nin ogaadeen oo reer Cabdillah, Maraykana isla deganahay, waa nin wax bartay. Awow, ma beenaan sheega anigu?
Idris was garana, Idris garana, Idris.
Idris kana dhacsi inaad arrinta u bilaaw siday ku bilaabatay.
Aniga habeenka kow ii sheegtay arrintan, waan yaabay, anoo yaaban baan qolka Daahir Calasow anoo maalin taraaga wada soo qabsaday, mise gabadhii waaba lagu dhegan yahay, reero dhan baa waxay leeyihin annagaa dhalnayba. Anigu marka waxaan is idhi ma waxaan comedy ba ma annaga nagu ciyaaraya see qof dhan oo weyn loo dhigi kara annagaa dhalnay.
Bilidhaane, Hooyadii Idris muu keenaa, hooyadii Isaaq ahayd?
May, Isaaq saxba ma ahan ba reerka gabadha ku dhegan.
Maamadii waa joogtaa, TikTok joogtaa.
Reerka gabadha ku dhegan maan Isaaq sax ahaynba xitaa, waxaan inay fuusataa laga yaabaa.
Maahirow, Maahirow, maamadii keen haddaa hayso.
Aye.
Maamadii keen.
Bilidhaane, maamada WhatsAppkeeda kaa soo wici jirta, shar ii soo dheh haddaa wacaa. Bilidhaan.
Haye.
Shar ii soo dheh.
Idris, wax beena u malaysaa? Wax runtaa maanta meeshan macnaa rabaa in layskala hadlo. Waxgarad waa nin wax bartay, weliba aqli badanoo qolalka waaweyn, qolkiisa waa qol weyn. Maalintaas Daahir Calasow 10 jeera laisku soo laabtay, laisku soo laabtay. Daahira wuxuu yidhi anaa tigidka inaga wada bixinaya, Xamar taga. Xamar markay tageen baabuuraaba la wataba, gurigeediyaaba loo galaba.
Ceelow, gabadhu ma lacagay leedahayoo reerkani leeyahay hooyadeed baa Isaaqa? Ma gabadha lacagay ku arkeen? Gabadha ayadaa gaajaysan, gabadhani reerku maxay ku falayaan?
Waxgarad waa kana weydii marka, waxgarad weydii bal waxa laga baara.
Su-aasha anaa ka hor weydiiyey, waxaan ku dhahay maxay reerku adiga dantay kaa leeyihiin, maxay tahay? Ama gabar la'aan baa haysa reerka? Maya, waxay tiri reerka gabadh baa hadda kahor ka dhuntay anuu kala ah, waagii qixi iyo dagaaladii. Marka maadaama gabadhi ka dhuntay, maamadii waxay taagantay gabadheedu waa batanba, way ku khafiiftay gabadha. Wixiina DNA baa la rabaa in lagu kala saaro moogta sida sharciga ah. Gabadhan markii Muqdisho la geeyey lalamaba hadlinba, xabsiga hore looga tuurayba.
Okay, marka maamada Isaaq, maamada Isaaq maxay tiri aabaheed waa iyo gabadha?
DNA lagama
Adiga wareyso Idris, haddaa kuu keenaa.
Gabadhan waa gabil cad waaye, waa cad, gabil cad waa hooyadeedna waa Dhulbaanta, waaba la yaqaanaa baan kur gabadh Dhulbaanta la garanaya waa dhashay gabadhan Canada joogtaa.
Maya, gabadha Isaaq, gabadha Isaaqeele, gabadhan anaa dhalay, iyadu yay leedahay gabadhan aabaheed waa reerma?
Bay reerku waa
Waaba la keenaaba hadda, Maahiraaba keenaya, maamadiiyaaba lagu soo saaraya maanta, intaaba kuu keenayna maamadii.
Hadda
Gurcelo awow, ma qaata hal mar?
Ha.
Idris ka daba geynay. Horta waa islaamiya dhammaan inta halkaas saaran khiyaarta inta hoos fadhida.
Ilmaadane qolka memberka Qolka memberka ii taabta, iina share gareeya, memberkana ii taabta, ku socota.
Gurcelow. Gurcelow saaxiib, arrinta waa ogeyn. Qolka Daahir bay ka dhacday. Gabadhaas in maamo Hargeysa joogta iyo gabadheeda ay dheheen gabadha annaga waxa way naga dhuntay, cadeymo ay keeneen sidii markii qolkii loo joogay. Weliba gabar ugu eg ay dheheen gabadha ugu eg. Markii dambe waxay noqotay sheekada Idris lama socdo, waa laga yaabaa sida hadda loo faahfaahinayo. Maamadu waxay tiri gabadhii weliba kaamirada u furneed. De waa dareemi kartaa mar haddii timaaday tiraahdo "Gabadha anaa dhalay, hooyana ahayd", xataa maalintaa kaamirada ku duloowday maamadu. Gabadhi waxay tiri anigu ima dhalin, hooyadii waa Dhulbahante, waxaan jidhaa Canada. Markii dambena waxay sheekadu kusoo dhamaatay DNA, dadkii daawanaya hoos bay fadhiyaan oo laga yaabaa. Bal Maahir, bal ii sax.
WhatsApp online ka noqo.
Haay, iga soo dhe, kuuma jeedin.
Sheekadii markii dambe DNA bay kusoo dhamaatay. Gabadha hadda bilyan baa xaggeeda laga diiday DNA. Tiri anigu diyaar uma yahi DNA. See hooyadii oo weliba Canada jidha islaanka lagu oran kartaa aniga i dhashay? Realityga markaas maalintaas dadkii joogana hoos bay fadhiyaan. Waxgarad laga yaabaa maalinta inuu la socdo hawshu. Xamar bay tageen, waa sax. Gabadhu waxay tiri target.
Waxaad ku dareemaysaa dee inaad gabadhan Garxajis ma noqon kartaa? Ma ka Garxajis, maxaa qaldan? Macnahayna wareeraysaa gabadhan gabar aragtay waa ujeedaa, gabadha waa Garxajis baa lagu leeyahay.
Dadkii oo dhan baa waxay soo qorayaan arrintan ka hadlay.
Salmaanow, Idrisow, maamadii Dhulbaante iyo maamadii Isaaqna qolka Daahir Cali Subi isku yimid, labadoodana kaamirada furtay, ma garad? Anaa dhala iyo anaa dhalana isku qabsada, waa xaqiiq, way dhacda taas. Marka hadda sheekadan adaa hadda soo afjara, maamadii Isaaqna haddaa kuu keenaa, tii Dhulbaantana haddaa kuu keenaa.
Soo qabo.
Haddaa soo afjaray marka.
Soo qabo.
WhatsAppkii soo dir, nambarkii soo dir bilidhaane maamada WhatsAppka.
Gabadha hadda ilmihii Xamar way kala carartay, Garow way tagtay, ilmihii Xamar way kala carartay, Xamaray ku dhalatay, guriga hooyadeed iyo aabeed Xamar ku yaalaa oo guri aan kira ahayn ay ku jirto Xamar.
WhatsApp haya kaa soo dhaa, maamada soo dir, Idrisa oo diray Gurceele.
Ha, maya, wax qarsoon, wax beena lama rabo.
Dadku way isku eg ekaan karaan inanta macal amaarado fara badan oo dheg baa go-an iyo waxbay islaanta ku nabtay baa la yidhi yoo jiro oo runrun ay u qabtaa, ma runbaa?
Wixii nabaradii meesha qolka Daahiraaba laga sheega maalintii, nabaradii iyo wixii o dhan meeshan wax mu ka yaaleen, halkaas saas ma ka ahayd, wixii oo dhan jirkeeda wayba sheegaysa maamada.
Gurceelow, kiiskan haddaa soo afjarnane, istaahil hooyadeeda ku rabto oo dacwa, iyadan istaahil dacwo ka ah.
Ma istaahil hooyada ay rabtaa?
Aa.
TikTok inaan iska xidho waaye.
Maahirow, adigu kiisaskan xaggee ku yaalaan aad marba mid soo qodaysa?
TikTok inaan iska xidho waaye. Maahir hooyada xaggee geena? Xaggee geena? Meeshuu ninkii Majeerteenka la baaf pizza ku siinayaa, xaggee geena?
Waa dacwo, dacwo ka tahay.
Baaf pizza nin meel ku siinaya gabar ma Adduunyada adduunya aabeed hoos.
Waa kuu soo diray.
Ah, ku soco.
Maahir waa kuu soo diray.
Maahir waa lagu soo diray. Aniga horta runta inii sheegayaa, realityga markaa inii sheega, wallaahi uu billahi taala gabadhan way dhibantaa. Gabadhan weliba kiis waxaa la sameeyey, kiiska say ku damiso nin la yidhaha Caano Geel iyo kiis badanaaba madaxa loo sii geliyo, waa iska daba wareegay ahayd. Laakiin gabadhan anigu waxaan ka dhigtay walaashay oo kale, dhib la'aan ay la dhalata. Mana ficno qofka walaalka inaad dulmiso asagoo ku dulmin. Boqolaal naagaa
Maqlaysaa ninka la Gurceelo, gabadhan waa gabadh qalbi fiican oo miskiin waayo kowdhe. Awr wadaagna waan nahay, barna abti baanu ahay.
Inay ilmihii la cararto.
Ilmihii bay la
Xabadkeedaa lagu mashquulaa. Naag walbo meeshaa soo gasho oo isqariso xunoo jamiisla waxay ku leedahay xabadkay ka weyn tahay, naasaha may gadaal u sikisa, Ilaahaa siiyey.
Dumarku naag qurux Dumarka Soomaaliya
Maanaa naasaha siiyey. Naag naasa yar iyo naag naasa weynba TikTok waa soo gashaa. Waxaa intaan isku sheegaya kuwa maalin walba geemka loo cayaara naasa mala miya?
Way kala maseeraan dumarkeenu, dhibkaasay qabaan, ma fahamtay?
Ha.
Wallaahi Gurceelow, see naaskaygu u hadalhaayeen, hadda hal naas dhanaa i xanuunayo.
Jirkeeda Allaha ku caafiyo. Jalbaab weyn ka gasho waxaan.
Hal naas dhanaa layga haayaa.
Jalbaab weyn ka gasho waxaan dad ma ahane. Waxaa naagaan xunkaa meesha isqarqaryo oo dhan oo wada afgoraca oo dhan way kugu mashquulsan yihiin. Jirka Ilaaha qofka siiya, qofka Ilaaha buur ka dhiga, Ilaaha cata ka dhiga. Dad wada mayay ka qaba wey Soomaalida markay isla joogaan xataa si fiican iskuma habeeyaan. Maanta o dhan waxay ka hadlaan gogol iyo qof korkiisa ku mashquulaan aabood wasooyinka. Marka in adeertay tahay qolkaana imaan kartaa gabar weliba dad leh waxaa kasoo jeedaa weliba culamo waaweyn kasoo jeedaa oo muctarif ah.
Qof walbana wuu yaqaanaa dadka.
Gurceel iyo Anas yaa la hadlayaa iyo ninka Maahir iyo ninka la yiraahdo isha Idris Pepe
Wallaahi bilaahi tallaahi Gurceelo, aniga dadkii i dhibaateeyey oo fiiri, dadkii aniga i dhibaateeyey horta aniga alxamdulilah maanta yacni maku dhahay dabkaygaa dansan, maku dhahay waa dhibaateysanay. Naag ficay waxay xirata waa xirtaa, guri qurux badan waa kasoo kaca oo reer baa ay dhalay, laakiin waa lay mustaqbalkayga si xunaa loo burburiyey, waa laygu ciyaaray, waa lay waalay, gurigaygiyaa ka soo qaxay meeshaan. Bal aniga hadda Garowe maxaa ka af aqaanaa?
Isdeji abaa.
Ma soo noqon kartidaa lay dhahay because amar diidaan ku xirnay aa lay dhahay, ma soo laaban kartid.
Isdeji abaa macaan.
Waa lay dhibaateeyey, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ooga baryaya qofka aniga maanta dhibaatadan ii geystay ma cafin dooni.
Isdeji abaa, isdeji.
Oo Xamar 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 dowlad dad lagu qaada ma jirto miyaa?
Ciyaalka waxbarasho ma haystaan. Meeshaanaa ku xirannahay anaga Magaaladii ma naqaano. Xamaraa ku dhashtay, Xamaraa ku koray ani.
Kaalay, hooyadaa Canada hadday joogto maxay ku kaxaysan weysay?
Ma qof weyn oo carruur haystaa la kaxaynaya?
Hooyadii Kanadee degan tahay.
Idris. Carruuray haysataa.
Hadday carruur haysato lacag ka bixi kartaa, waa $20,000.
Wada hooyo beeshin waa.
Ani ciyaalkayga gabdho waayo aboowo ma ka tegaaye gabdhahayga dartooda aniga maanta Soomaaliya u joogaa.
Anaa kaa dabageenaya, maamadu maamo weyn waaye, waqti badan dad 30 sano dadkii qurbaha joogay waaye, ma fahamtay? Marka gabadhan ma kaxayn karta hadda, umana qornan iyadaa.
Laa, iska oynaysaa gabadha, caloosha ay huraysaa Idriso, wallahi caloosha ay huraysaa.
Wallaahi way dhibaateeyeen Gurceelo, way waaleen, way dhibaateeyeen.
DNA, DNA ha la weydiiyo marka.
Wallaahi abay caloosha ay Wallaahi
Ma iga haraan ilaa hadda i daba taagan yihiin, way isixiraan. Iyaga waxay aaminsan yihiin gabadhaan sixiraa lagu haystaa, anagana aan sixirno.
Aabbaha aw?
Habeenkas habeenkii ma seexdi in gadaasheeda qof uu taagan yahaa u malaynaa. Awal caafimaad waa qabay, reerkan maalinta isoo sheegteen waa waashtay, lacag ma qabi.
Deji abay macaan.
Gurceel, gabadha aabaheed aawe?
Wasiir ma iyo xildhibaan ma iyo maxay iga rabaan? Ilaa hadda i daba taagan yihiin.
Naftii u keenay Idris, adiga arrintan Idris hadda dhow aragtay inaad gabadhan waa la dhibaateeyey inaad runta kuu sheegaa.
Keenay mugta Allah ku dhibee.
Abta hooyin, hooyin, abta nuudil hooyin, abta waa ceeb, abta macaan.
Wallaahi billah, hadda Dhulbaanti oo dhan qolkay soo fuuleen abtiyaasha oo dhan.
War may maqashaa Guriceelow, may maqashaa?
Garaad, soo dhawaad. Garaad, soo dhawaad. Garaad.
Waa dhowaaye. Adiga Idris Beebaba waa idin salaamayaa. Muud kala balanta gabadhana muud geli in yar niyow gabadhaas.
Gabadha Abtiya weerida u taha gabadha, soo dhawaad.
Gabadha abti baa u dhahay, waa ogahay mudday meeshan ka qaylinaysay, ma garat?
Sax.
Waraadha.
Waa ogtahay.
Gabadhan Gabadhan Daahir Calasow baa sixray, cid kale ma sixray, candhaa sixray gabadhan, ma garat?
Garaad.
Cid kaloo sixirtay ma jirto. TikTok wax sixir yaqaaninkaasaa ka jooga, ma garat? Gabadhana laga fogaado miskiinta ah, ha la daaya gabadhan miskiinta ah, ma garat?
Daahir waxba ma sixree, waxba Daahir ma sixre. Garaad, ma is haysiin.
May inaad ereeb gabadha yaa sixree kale, yaa sixirooloo kale jooga meesha?
Garaad, abta ku salaamay.
Maya, waxaa shaqo kuma leh nin islaam waa ninkaas, waxaa shaqo kuma leh qofka waxaa sameeya nuurba male qofkaas oo kale.
Abta hore ku salaamay, ku salaamay.
Celo maamadii waa la hadlay, wixii ku tiri
Faatixada u mara horta gabadha, faatixada u mara.
Carruurtii hal mar u tegaydaa, way soo qabsanaya Idriis oo saas ula socdayaa.
Maasha Allah, abuu soo qabsanay, abuu Idrisaa rabnaa inaan kuusino.
Hadday soo qabsan.
Garaadow, gabadh garaadow, garaad midaa kuu sheega, garaad xoor, gabadhan Ilaahay adoo ka baqaya, garaadow, miyaan TikTok lagu dhex dhibaataysan? Waxay sheegaysaa garaad maanta nin dhanoo garaadaa tahay, adduunkana dadkaa qiimayo garaadadaa kasoo jeedaa, inaadan Ilaahay adoo ka baqaayo, reer waqooyi barina waana garaadow, gabadhan mala dhibaateeye mise lama dhibaateeye? Nin weyn oo maanta aqoonyahan.
Waa la dhibaateeyey. Gabadhan waa la dhibaateeyey. See loo dhibaateyn? Waa la si xun baa weliba loo dhibaateeyey.
Qof walbana waa ogyahay korkeedii in lagu mashquulo oo la yidhaha saa ma naagaha geemamka cayaaro dhan wada qaawan ma quraan ay akhriyaan oo kurtood "Hi guys" noo yidhahto soo fadhiistaan oo walaalaha qarsoon lacagta u diraan kuwaas ma quraan noo akhriyaan.
Anaga Meeshan rag culus baa horta saaran. Aanis waa arkaa, Idris Beebana waa arkaa, adna waan arkaa.
Garaadku waa saaran yahay.
Horta raggaasaa nagu metelo meesha saaran, wixii ay noo soo go'aamiyaanna waa u taaganay, diyaar baa u nahay. Ilaadano gabadhaas inay dhibaataysan tahayna cid weliba way ogtahay, ma garatay?
Qof adiga laablaab ma taqaana, hadalkaada waa hadal ximin leh, laablaab dadka yaqaan ma tiid garaad, muddo badanaa isnaqaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin laalaab yaqaan ma taqaanin, nin waxaa taa weliba ganacsada, nin dhaqaale haystaa tahay. TikTok waxaa usoo gashaa forfan, waad og tahay gabadhan muddada badan la iska daba wareejinayo oo nin walba usoo fadhiisanayo oo ilmihii hadda Xamartay kala carartay, Garawa la aaday, qof walba wuu ogyahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka gabadhan miskiinta garaadow in laga wada hadlaa fiican wallahi.
Waan ogahay, waa la socdaa gabadha.
Aniga runtaan ii sheegaya.
Yo gabadha Arrinkeeda hadda ka hor ani mar baan la wareegay, waad ogeyd, qolka Cabditaajir, ma garatay? Anagii anoo doonaya inaan wax u qabanno waana laga kaxaystay, dad baa naga kaxaystay, ma garatay?
Sax.
Oo weliba aan lambaradii kala qoranay, nidhi annagaa maaragtay kuu taagan. Gabadha aan doonayaba kiiskeedaba in aniga personally ula wareego baan doonaya, markaa waa la wada ogaa.
Sax.
Waana laga dhacay gabadhii, ma garatay? So gabadha haddii la caawinayo hala caawiyo, dadkan daba taagana gabadhan faraha ka qaadeen oo hala daaya gabadhan.
Wallahi stresska ku rideen in adeer, stresska adduunka ku rideen aan ku wari. Inuu Soomaalida gabdhaha waxa waala, gabdhaha waa Soomaalida. Gabdhaha waala.
Aad iyo aad.
Nin walba usoo fariistaan, qof walba ceebka salin oo iska dhigaa, kuwa sinaystaa intay TikTok soo galaan waxay iska dhigaa inay masaajid ku jiraan. TikTok muquraana ka wada akrinaa, xoorow, muquraana ka wada akrinaa koombada weyno.
Ninka la yidhahdo Gurceelow.
Maya.
Nin qolkaaga waa qol weyn koodhe, rag odayaalana oo kula joogaan akhyaartii TikToka, ma fahamti? Naadeero, gabadhan anigu walahi reality baad igu imaanaysa, weliga been ma sheegin. Gabadhan anigu qofka dhibaataysan waan aqaanaa iyo qofka lacagta iskaga bartay in maalin walba la siiyo. Gabadhan waa gabadh dhibaataysan, dhibaataduna ka muuqataa. Gurigii ay ku dhalatay bay kasoo carartay oo ku nagaan weyday. Gabdhahay waxay la soo martay jidka Garaway ku nooshahay, waa hooyo gabdha haysata maanta, weliba gabdho waaweyn oo mataana bay leedahay xitaa miyo. Marka gabadhan in la garab istaago oo wax loo qabto u baahan tahay. Reerahan gabadha nafta u keenana, gabadhan maydi dhalina iska daay, gabadhan garxisna maaha gabar
Dhex galo. Gurceelow, nambarkeeda kuu soo sheergaraynaa maamada TikTok ma aqaanay leeyahay.
Lagaasa meesha loogama baano waxqabadow. Gabadha annagaa dhalay, annagaa abtiyaalo ah.
Gurceelow.
Ka fogow gabadha inaad
Maamada WhatsAppka nambarkeeda kuu soo dira, nambarkeeda kuu soo dira, taleefankeeda kale ka wac.
Gabadha dhalay oo
Taleefonka kale iga soo dir maamada, taleefonka kale iga soo dir.
Ay TikTok ilmihii waa iga maqan yihiin.
Hooyadeed waan aqaanaa, waan la hadlay habtaan hadda kahor baa hooyadeed la hadlay. Kanaday joogtaa, hooyadeed waa Dhulbaanta.
Hooyadeed Kanaday joogtaa, waa runtiis, waa runtii wey wax
Anaaba la hadlay, anaa la hadlay hooyadeed.
Waad joogtay soomaa maalintaan la wareegayay qolka Cabditaajir? Waad joogtay soomaa inaad?
Aniga qolkayga gabadha intay igu timi, maamadii aan wacay oon ka xaqiijiyey oo gabadhan markay Garowa tagtay baa igu wardamisay dhowr bil. Aniga hadda TikTok sida hore uma soo galgalo, qol ma soo furto. Marka gabadhan waa gabadh aad u dhibaataysan, dad baa iska daba dhigto maalayaan, xitaa Muqdisho uga daba tageen oo gabadha inay gurigeedii kala baxeen habeen badh oo xidheen oo annagaa ku dhalay khasaba, weligii annagaa ku dhalay khasaba ma arag inta adduunka ku noolaa. See qof weyn oo qaangaara loo dhahayo almaysta annagaa ku dhalay khasaba, maxay tahay? Dadka hal mar baa laga dhacaa.
Mama gabadhan waa Gabadhan hooyadeed waa reer Waqooyi Bari, waa gabadh la yaqaana baa dhashay, laandheerada baa dhashay. Xoogaa waxaa jiray.
Gurceelow, hal mar inta wacdid Idriis taleefanku u dhaway, Idriis ha wareest maamada. Waxaa waa waayeel, waa carruurta way iga maqan yihiinay tiri, ma garate? Nagastina Idriisow istaahil hooyada kiiskaana qaadaynaa insha Allah. Caasi waayay tiri.
Istaahisha ma istaahishi abgaasha?
Haa, hooyadeeda ku
Warkiiska anagu geli mayne.
Kiiskaas ma rabnee, ninka biisada cunaaya iyo kiiskaas ha noo dambeeyane. Kiiskan horta aan dhameyn.
Waa la weyne.
Kiiskaas fiiri day Soomaalida, fiiri inaadan fiiri wiilkan la yidhaha Anas waa nin samafala ah. Dhegaysta, hal midaa maanta ina xaqiijinaa Soomaalida inay cadow yihiin. Anas waa nin Dhulbahantaa, weliba Axmed Garaad ah. Gabadha la yidhaha Habi asaga waa ilma, waa walaalo laxmiya, qofkii yaqaana yaqaan. Nin geel la jooga oo waxaa soo sameeyey Xooraa soo sameeyey.
Ma soo samey wallahi walaalo garaadka.
Qof kale ma soo sameeyey.
Barnaamijka Xoor baa soo sameeyey Gurceel.
Xooraa soo sameeyey.
Garaad wallahi iga tahay garaad wararo.
Me inantan hawsheeda, inantan hawsheeda,
Wallahi waa laandheer.
Marka gabadha hawsheeda dhammeyn.
Inanta hawsheeda aan ku soconno.
Fiiri, dadku waa wada cadow, dadka lugaha la, dadka gacmaha la, dadka indhaha la, dadka kansarka ku dhaca, dadka beerka xanuuna, intaasoo caawiya Anas. Wejigiisa waxaa loo raadsaa si xidig gacmeeda loo raadshaa. Maxaa u malaynaa hooyo caruur haysato, ilmihii lagu biilin oo buuq lagu furay oo naago waaweyn loo soo fariisiyey oo niman waaweyn oo garaabo iyo bakti cunatay soo fariisiyaa meeshaa maalin walba caynaya. Aniga waxaan rabaa gabadhan miskiinta in loo gurmado oo Ilaahay laga boqo. Waa la dhibaateeyey, gabar kastoo dhibaataysan. Hadda anugu labaa caawiyey maalin dhaweyd. Mid hadda waxaa jirta feerweyn oo Majeerteen sheegata inay taa ma aqaan oo le Abgaala ree abtiya ah. 800 aan ku qala, caloosheeda waxaa kasoo baxsha xayr iyo wax ku jira ma aqaana. 150 aan u diray. Magaca annaga Yurub iyo Maraykan haddaan joogno aan wax ku dirno oo qof Al-Shabaaba loo diro, hadhow annagaana la xiri karaa. Waxaa leeyahay nimankaas aad xiriir la leedahay. 150kii ugu dhimanata u diray isoo caysa. Mid kaloo Gaalkacyo joogta sidoo kale. Qof dambe oo aan meeshaan ka caawinayo male. Habartii ii timaado oo kaniisad ah waa ku kaadinaya. Qof dambe oo qolkeyga aan wax ka caawinayo male. Rasiidyadoo dhan aan haystaa. Maxaa u malaynaya gabadhan maskiinta marka la dulminayo? 800 aan ku
Wallahi waa runtii ugaaska inaadan gabadhaa waa inaan caawino. Waa u taaganahay.
Maxay horta Maxay u baahan tahay?
Wixii laygu soo qorana diyaar baanu ahay, anigu waa bixinaya.
Waxay u baahan tahay
Inaadeer waxay u baahan tahay Anasow, maadaama nin samafalaa tahay.
Gurceel, waxay rikaad inaadeerow. Abayo bilyadaane, inaadeer maxaa u baahan tahay haddeer laga caawiya? Rag khiyaarina qolkoo saaran yihiin.
Yaa.
Maxaa laga caawiya hadda aa u baahan tahay oo maxaa kugu filan hadda adigu waa is leedahay?
Inaa laabtaa rabaa, Muqdishoa rabaa inaa ku laabto, maxkamadaasna laigala hadlo, ma fahanteen?
Sax.
Garow markay kasoo laabanaysa calaa qof
Reerkaana.
Ayada markay soo laabanaysa Garow kasoo laabanaysa waa afar qof.
Ha, ilaan aniga Maalintii dhiigga la qaadi rabay
Carruurtii ayadii waay.
Nambarka wac yaa maamada ha isoo wici ku dhowsaaye.
maalinteeda ku horreysay aa soo dhuntay.
Maamada wac, muudna aan ka galno, maamada Idriis isku xir.
Maamada u kaadi balorta, maamada u kaadi iyada balorta inaad Marka meeqa adiga iyo carruurta diyaaradaada kharashkaaga meeqaa kugu filan baa isleedahay adigu oo Muqdisho ku geyn karta, oo maadaama guriga in badan kasoo maqnayn inaad dee guriga ku laabatid oo arrintaada dhan bal hadda si caadi clear u sheego.
Gabadha hadasha ukaad, maamada waa lambarkeedu waa hayaa. Eedda, ma maqlaysaa?
Cidda ku sixirtayna noo sheeg iyadana. Noo
Eedda, gabadha Belyandhaan oo qolka joogto oo ayaantii adhihi jirta anaa dhalay, waxay daawanaysaa 2700. So ma gabadhaadii ah oo maamadii joogta Hargeysa soo matid adiga?
Geesaan joognaa, hooyadeedna Hargeysun bay joogtaa, laakiin habaryar baanu ahay anagu.
Marka gabadhii dadkii sheegtay soo idinka ma ahayn, maadaama dad waaweyn oo samafalayaala ila jooga, nin la yidhaha Idris Bebe, Anas Abwaan Xoor, waxgarad dad badanaa qolka ila jooga oo Soomaali ah, wayna ku dhegaysanayaan 2800. Waxaan rabnaa qolka ma imaan kartiin oo qof oo TikTok la qolka ma imaan kartiin? Gabadhii nala joogta, gabadhii ilmihii Xamar way kala carar.
Hay horta anigay dhegeyso.
Haye, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, fiiri, waa lagu maqlayaa, yaa dadaa ku dhegaysanaya, la soco, speaker ku jirtaa.
Inantani hadday ay tahay dee inantayadii hadday ay tahay oo iyaduna rabto oo ina ogoshahay, dee Hargeysa ha timaado.
Adinku marka maxaad damacsantihiin? Gabadhan maskiinta ah way iska balanbalaysaahe, haddaa iska dhaaftiin ka warran?
Balanbalinaya dee mayaxaa balanbalinaya? Maya reerkoodii dadkii sheeganayay maya marka ee ku dheganaa.
Adinku soo mayna dhihin gabadha annagaa dhalnay oo annagay naga dhuntay?
Haddaan inalaha noo timaado, ma qof weyn oo kaa roorayaa la eriyan karayaa?
Hadda gabadhii way iska
Waanu doonaynaa ha timaado, reerkoodii ha timaado.
Way iska oynaysaa, waxay leedahay aniga hooyaday waxay joogtaa Canada, ciddaan reer waqooyiga ima dhalin.
Dee hadday Kanada joogto bestee waa u joogta, maxaa balanbalinaya? Naag hooyad Kanada joogto maxaa balanbalinaya?
Gurceel iidaa, Gurceel hal mar iidaa, ugaas intaysa ka bixin iidaa hal mar. Iidaa Gurceel.
Halkan horta ka waalantii.
Okay, ina adeer.
Maxaa balanbalinaya?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Idris Beeba la hadal yaa uu ku maqlayaa asaga hadal.
Okay, ina adeer. Ina adeer, hadda adinku gabadhan ma haysataan soo maahan oo ma eryanaysaan oo maxkamad iyo waxaa lama adna korin.
Imika gabadhan reerkooda miyay rabtaa mise ma rabto?
Idinma rabto gabadhan.
Maxay doonaysaa iyadu?
Idinma rabto. May, idinma rabto gabadhan. Anigu hooyada Isaaq maahan bay leedahay oo adinku idinma rabto.
Dee socodha haddaba cirka qabo waa.
So wax maxkamad ah iyo wax dhibaato Okay, wax maxkamad ah iyo wax dhibaata oo aad gabadhan ku haysaan ma jirto soo maahan?
Dama ayaa la rabaa. Maxkamad hooyaa dhashay, anugu maan dhalin, hooyaa dhashay, maxkamadda Xamar bay ku jirtaa, kamana hadhayso.
Waa taas, dhegeyso marka gabadha inay been sheegayn.
Okay.
Idris Beeba, dhegeyso.
Okay, marka Gurceel usug. Okay, oo hooyadaada hadday gabadhu diidan tahay oo ay leedahay ima dhalin, hooyo maxaa iyada gabadha daba dhigay xitaa hadday caasi ku noqotay oo run tahay?
Bay ka qaadi maalinta.
Dhiigay ka qaaday taaganta marka jaanis ka hesha, dhegeyso.
Maxay la baxsatay haddaanay dhalin?
Dee maba idin rabtaba, waaba dhasheenba ka soo qaad, idinmaba rabtaba, maxaad ku falaysaan marka?
Dee waa yeelkadeeda, dee waa yeelkadeeda, waa la xidhi.
Waa la xiri baa.
Hadda bis bis hadhow wakaas Idris Beeba maanta telefoon kuma jiri karna saaxib. Gabadha inay dulsan tahay ma ujeediin? Gurceel waxbuu fuyuus ka raadsaa.
Dhegeysta, dhegeysta, muud gal haddaba.
Kaa garaad kaa Gurceel fuyuus ka anigu TikTok 3200 ay daawanaysaa, hal ubax qof iisoo diroon ka raba ma u jira? Mise hooyaday Afrika jirta, Minneapolis degantee, meeshaan gambar waa wada yaallaa, lacag waa laga wada qaataa, Hawiya Daaro waa laga wada tuugsadaa. Anigu 2300 oo daawanaysa ma lacagaan ka sameeyaa? Wax xaqiiqa Idris kuu keena aniga oo cad in adeer inay leedahay DNA waa inay noo martaa, maxay la fakanaysaa? War gabadhan waa la abuse gareynayo, in la waalaan loogu talagalanayo.
Wareedhe, wareedhe, bay maqlaysaa ninka la yidhaahdo Gurceelow? Aamusa hadda.
Garaad.
Wax yar baan idiin sheegaya, muudgala. Nin hor dadku inuu caqliga ka shaqaysiiyo. Gabadhan iyadoo yar may lumin, waxay ku leeyihin waa gabadhayadii. Sideebaa hadday gabadhiinii tahay oo aad taqaanaan? Anigu hadda walaalkay hadduu i inkiro oo maanta uu yidhahdo walaalkay maaha, dhiiga layga qaado iyo DNA layga qaado odhan maayo mogta. War aday kuu taalaa baan odhanaya, bannaankaa ka bax, qof weyn baa tahay. Waxa DNA da loola daba socdo iyo dhiigga iyo waxan waa harassment weeye, waa la dhibayaa gabadha, waa xaqiiq weeye taas.
Si fiican.
Waa qof aad ku tala gashay inaad dhibtid weeye. Qof weyn oo intaa leeg DNA baan ka qaadanaya, warkaad dhashaa ku odhan kara waxba namaa dhalina, naga tag, hadduu qof weyn yahay, ma garat?
Dhibaysa way ku caddaysay.
Maxay tahay marka DNA dan iyo waxaan lala daba socdo ee khasabka ahi maxay tahay?
Sida kale gabadhan qabiil la'aan baa
Reerkani gabadhan may dhalin, gabadhan gabadh Dhulbaantaabaa dhashay, annagaa idin leh, Isaaqoo weydi diiday, banaanka ka mara. Gabadh Dhulbaantaabaa gabadhan dhashay, waa laogyahay gabadha dhashayna waa la yaqaanaa, haddaanu khadka soo gelin karnaa.
Maya garaad, hadda Ilaah baa kugu dhaarshay garaad, hadda qofkan ku dhegaysiinaya qaabka loo hadlayo.
Waryaa islaantii dhashay.
Lambarka hooyaa kuu soo diray maayo hooyo waa
Waryaa islaantii dhashay ee Canada joogta, islaanta dhashay ee Canada joogta weligeed may odhanin DNA ha layga qaado, weligeed may odhan, iyadoo caasi ku ah, iyadoo oo aan aqbalin, iyadoo aan maqlin, iyadoo le TikTok ka bax, haddana weligeed may odhan DNA ha layga qaado.
Ma waca.
Qofka aan dhalin dee waxaa lagu garanayaa DNA ha layga qaadu la daba taagaya gabadhii. Maxay tahay DNA? Waa naagta intaa leeg, DNA day u baahan tahay, maxay tahay?
Hal mar aan ku celinaa.
Waxaan waxba kama jiraan yaa.
Hal mar aan ku celina ii kaadi. DNA ga waa inay inii martaa, maqasabaa halaya. Dhegeyso, sug, hal mar aan ku celinaa gabadhaan. Gabadhan waa gabadha maamada. Sug.
Waa la xidhayaa marka, waa la xidhayaa. Oo maxaa loo xidhayaa? Samaysay dembigay gashay muxuu yahay? Imayadaan dhalin unbay tiri, ma dembi bay gashay?
Hadda Xamar way ka soo carartay muddo dhowr bilood. Hadda Garow way joogtaa, xabsi baa la geliyey, way soo dhumatay, soo carartay.
Naftiyaa loo keena wallahi, way cadaabeen wallahi. War Soomaalida dadka ayagaa dulmiyaniyo wuxuu dalka ninku hagaagi
Waxyaabaha ku wareeraya waxay tahay sheekadan aniga inay filim tahay xataa waa fahmi waay. Gabadhu marna waxay leedahay dee haddaysan rabin nama annaga ma rabno haddaysan rabin.
Gabadha hadda hadlaysa gabadha hadda hadlaysa inaad gabadha hadda hadlayso hooyadii ma ahan.
Marna waxay leedahay waa qasaboo Gurceelow.
Gabadha hadda hadlayso hooyadii, inaad gabadha hadda hadlayso hooyadii ma ahan. Waxay tiri maamada maxkamadda la kortay waa maamada tiri anaa dhalay, kamana harayso. Laakiin anigu iyadoo midaan hadlaysa shaqo kuma leh. Waa maamadii qof kale maxkamadda la kortay inay Xamar tageen. Gabadha ma kuu cadaysay inay ku tiri maxay uga cararaysaa DNA ga? Waa khasab DNA ga inay marto. Maamadiina Xamaraa la geeyey.
Okay, maxkamadda ha ii sheegto marka. Hadda ha ii sheegto maxkamadda gabadhan laga dacweeyey.
Haddaa wacayso.
Hadda ha noo sheegto, annaga hadda Xamar wacayne.
Meesha Rafaadka loo geeyo.
Idrisow. Idrisow, qodob muhiima ka dhawaajisay.
Hadda gabadhaan la hadasho maogta, gabdhahan oo gabadha la ficiltamaya warkooda waxba nooma soo kordhinaya. Maamada inaa lala hadlo waaye, maamada u dhigbi Gurceelow.
Horta Gurceelo waa lay maqlaa inta hoos fadhida. Horta awowe, lambarka hadda waxaa keena waa Maahir oo yiri maamadii wey gabadheedii. Gabadha hadasha yaa xaqiijin kara inay tahay gabadhii?
Dhulbaantana way joogtaa Gurceelow, ubaxay soo dirsanaysaa, soo qabo.
Bal ii kaadi bal Maahiro, bal midka.
Maxaa ugu qoran maamada Dhulbaanta?
Haa, biidhaan maxaa u qoran hooyo? Soo qabo.
Hooyaday aniga indha uroona ugu qoran.
Aa, soo qabo.
Indhowroon, adiga gesti adaa hayaba moderatorka soo saar eedo.
Daaqada bannaan soo saar. Horta Gurceelow, dee gabadhan gabadhii maalintii qolka timid Daahir Cali Sow, maamadii kaamirada furanaysay inay tahay in kale yaa xaqiijin kara? Ayadoo laftigeeda in la isweydiiyo wey.
Indhowroon gestiga iga fiiriya, indhowroon gestiga ka fiirsha eedo. Innaga waxaan rabnaa wax markhaati laa rabnaa. Gabadhan maskiinta in la dulmiyo, qof kalba wuxuu ku leeyahay maalin walba naagaha lacagaa lagu daldalaya korkooda waa banaaya. Gabadhaan si beersanaa kala boon waayne dadkan Soomaalida.
Gabadha maxkamadda iyo abukaataha iyo meesha lagu maxkamadaynaya hadday ii sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda waxaan wacaya afhayeenka ciidanka booliska Cabdifitaax. Magaca Ilaahay ha ii sheegto un meesha lagu maxkamadeeyey. Adduunka qofka qaangaarka hadduu cidna ma bursato.
Waxaa waaye Maxkamadda anaa kuu sheegayo, maxkamadda gobolka Banaadir waaye. Warqadda hadda ah waxaa u dirayaa Maahir. Maahir Gurceel ha u diro, Gurceelna adiga ha kuu soo diro, ma fahantay? Kiiskoo dhammaystiran.
Anaa Idris anaa u diraayaba. Indhowroon soo qaba Maahirow.
Haddaa u dirayaa.
Maahirow, Maahirow, eedo soo qaba. Waryaa qolka memberka ii taabta shaashada ii garaac.
Soo qabtay waa soo waa soo qabanayaa, waa soo qabanayaa. Maama Sahra, adna kiiskaada beryaa la gelaa, istaahil beryaa la gelaa maamo, tanaa la dhammaynaa. Maama Sahra way ku daawanaysaa Gurceel oo hoose fadhi.
Shaashadan ii garaaca.
Gurceelo, hal su'aal baan qabaa aniga.
Haa, garad.
Gabdhaha Dhulbaante ma dhalaan ilmo la isku hahaystay waxaase maxaa khaldan? Laakiin anigu weligay ma arag gabadh Dhulbaante oo ilmaheeda la isku haysto yaa.
Qul maba Wallahi garad.
Yaa.
Teeda kale teeda kale xorow.
Garad, wallahi waa sheekada iga yaabsan aniga.
Arrinkaa waa la yaabanay anigu.
Teeda kale xorow, abtiyaal unbaa gabadhan ku dhegan oo laleeyahay hooyaa bursanaysee. Gabadhu adeerna mala miya? Aabba mala miya? Gabadhan walaalo lama dhalan miya? Gabadhan aaw qabiilkeedii?
Eedda, eedda, mana maqashaa? Eeddaa soo gashay.
Waa yaabana.
Eedda, mana maqashaa eedo indhowroon?
War salaamu calaykum. Horta dhalinyara kulligii waa idin salaam.
Wacalaykum
Anuu meelahan ma karo, kow dheh.
Soo dhawaad eedda macaan.
Aa, waa dhowahay. War dadkaani anigu waxaanba garan waaye. Gabar waxay leeyihiin waxaa naga maqan 23 sano jirta. 23 sano qof jira waalidkiis ma qof waalan baa? Seeba waalidkiis aanan u garanaynin? Taasaa idin weydiinaya. Midda kaleetana waxaan ka yaabanaya dadkana dad muslina oo dhimanaya oo Ilaahay yaqaan miyaana ahayn? War gabadhan mana dhalin mana yaqaaniin. Ilaahay ha ka baqan, adduunkan waa laga tegayaa.
Roone maama, adee ku eg tahay hal mar kaamirada furo say isku ogyihiin.
War ani Kaamira ma meelahan maba soo koraba wallaahi.
Idris fiiri.
Ka dhaaf eedda, kaamirada ha furana eedo.
Ani ma koro.
Eedda. Gabadhaan adiga eedo, eedo, adiga gabadh Dhulbahantaa soo matiiso, gabadhaan maada dhalin?
War gabadhan anaa dhalay.
Waxaan maba xishoonaya. War maamada ka leexda kaamarad layna.
Anigu war dadkan waa dad tuuga ah. Dadkaani ma gabadha ciyaalka inay ka gadgataan bay rabaan? Ma gabadhay rabaan inay maxay ahayd ciyaalka quruxda badan iyo gabadha quruxda badan miyay arkeen oo waxay isleeyihiin beer Ka beerta oo ciyaal qurqurux badan iyadii ciyaalkeeda ha idiin sii dhalaan. Ma keliyahay ka xadayaan, ma tuugaa, ma garan karo dadkan waxay damacsan yihiin. War gabadhan reerkaan ma dhalin.
Eedo, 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 dhegeyso. Gabar Dhulbahantaa tahay oo garaadad ah, xooroo garaadana wuu joogaa. Bal adigo xoor wada hadla, eedo, maadaama aad
Xoor xoor.
Eedda, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Eedda, waxaan ku weydiiyey, Idriso, maadaa qaadanaya?
Garaad, ku soco, ku soco.
Eedda, waxaan ku weydiiyey, Dhulbahantaa tahay soo maaha?
Si fiican.
Dhulbaantayaad ka tahay?
Anuu Qayaad baana.
Qayaad yaad ka tahay?
Reer Suubaan.
Reer Suubaan yaad ka tahay?
Maxkamad miyaa saaranahay?
Waa maxkamada.
War anigu naag la yaqaanaan ahay, ina Shira Talyaani baa la yidhahdaa.
Ee noo sheegtee. Yaa ka tahay reer
Cidna wax ka doonan mayno, kowdhe meeshana anigu
Ina ayaa Wareedha, muud gala bal.
Talyaaniga ku tiri.
Ina ayaa tahay, inadeer?
War ina Shira Talyaani baan anigu, naag banaankaa taagan baan ahay, sheegatana miyihi.
Maasha Allah.
Soo waxaa fahamtay maaha.
Maasha Allah. Ii suga daba, su'aal baan ku weydiinayaa. Horta waad wada maqlaysaan, Soomaaliyey. Waxa weeye reerkaas reer la yaqaan weeye. Maamadaasi waa maamo landheerada oo garaadad ah oo Cabdi Garaad ah weeye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhani waa gabadhaadii soo maaha? Yaa? Laguma maqleen.
Eedo, dhagaha toosi, dhagaha toosi, eedo, taleefonka toosi.
Haa.
Eedo.
Haye, haye, haye.
Ku soco garaadada, ku soco.
Eedda, waa gabadhaadii soo maaha gabadhani?
Si fiican.
Goormaa kuugu dambeysay?
Gabadhan waxaa iigu dambeysay waxaa iigu dambeysay 19 nine, maya, mar dhoweyd baan Xamar tegey. Adiga 2020 baa iigu dambeysay, Xamar baan tegey, maogtahay? Laakiin beriga hore Sacuudiga anagu deganayn, maogtahay, intaana Canada imaan. Ayada Sacuudiga aan uga soo tegay, anigu waxaan imin Suuriya, aniga ciyaalka yaryar. Halkaasaa anagu kasoo baxnay, Canada kasoo galnay, ma garata?
Goormaa kuugu dambeysay adiga sidaadaba aragti aad gabadhaada
Labadii waxaa iigu dambeysay 20gii aa iigu dambeysay, 2020gii.
2020gii intaydaan sare ka horna, imise sanaydaan sare waa kuugu dambeysay? Imise jir bay ahayd markii hore ee aad ka tagtay Suuriya aadi?
Adiga waxay jirtay waa markaas gabadhan markaa ilmahayba lahayd baaba umalaynaya. Maya, maya, sug. War anigu shalay waxaan ku qadeeyo ma aqa, qurbaa maskaxdii eber nagasi, wallahi waxba ma garanayo, ma garata. Almuhiim, anigu waxaan kuu sheegaya gabadhan inaa anigu dhalay.
Maya, almuhiimka eedo, eedo, almuhiimka xagga inoo dhig.
Xilligii koroonaha waa runtaa hooyo, xilligii koroonaha waaye.
Almuhiimka xagga inoo dhig. Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab. Gabadhan markaad Sacuudiga joogteen aad Suuriya aadaysay ee kuugu dambeysay imise jir bay ahayd?
Dhowr iyo toban jir bay ahayd.
Ilmay lahayd, maxaa hadda u lahayd?
Markay dee noqoto waa la guursada, soo maa?
Haye.
Okay.
Waan gartay. Caruur kaloo isku aaba yihiin ma jirtaa?
Ha, wiil bay isku aaba yihiin.
Oo adugu dhashay?
Anaa dhalay, ha, labadooda waa isku bah.
Meeye marka wiilkii?
Nairobi bu joogaan.
Wiilka atoore soo maahan, atoore?
Haa.
Atoore.
Xidhiidh ma leeyihiin?
Minow.
Ya.
Xidhiidh ma leeyihiin labadooda?
Atoore. Waniyo atoore waraa, atoore igu sheer gareeya, atoore.
War anugu meelahan ma soo gala, waa ka baxaya.
Wiilka atoore igu sheer.
Waxaan idiin caddaynayaa, dhalinyaro, weliba wallaahi waxaan u soo koray Xoorow. Horta adiga eedda kuma aqaano, barasho wanaagsan. Labadaa wiil waa daawada, aad baan u jeclaa, Idris Beeba iyo Guraceel, labadooda aad baan u daawadaa. Waa muwaadiniin Soomaalinimadu ku dheertay. Labadaa aad baan u jeclaa. Ma soo koreen wallaahi meeshan, meelahan ma koro anuu eedo, ma garat, ma koro meelahan. Labadaa wiil baan aad iyo aad u jeclahay oo waxaan ku jeclahay Soomaalinimo iyo daacadnimo ku jeclahay.
Eedo, Jacaylka Jacaylka dib inoo dhig, jacaylka dib inoogu dhig.
Xoorow. Waa degayaa eedda, ma fahamtay?
Su'aalaha ka jawaab, eedo.
Maya, Soomaalinimaan u jeclaa, waa wiilashayda oo kale. Waxaan u jeclaa waa wiilal muwaadin oo Soomaalinimada ku dheertay.
Waa ognahay, dib inoogu dhig.
Almuhiim, Xoorow, anu meelahan eedda kama hadlo, ma jecli, ma soo koro. Gabadhaa TikTokaanu ku col ku naha ani iyada. Waxaan u nacay oo ku biili waay oo ula diriri jiray TikTokaasaa nacaba. Ayadana stress baa hayo, wiil yar baa laga hado.
Idrisow, qaado Marka Idrisow, wixii su-aalaad qabtid intaan maamadu degin qaado, waa idin salaamaya.
Maya, maya, eedo way mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Siday laakiin gabadha hadda ii sheegtay bilyanaan oo kale, waxay tiri hooyaday Kanadiya joogtaa, waa islaan iska waayeel ah. Laakiin waaba aad way cod yartaaba uroon. Marka eedo, barasho wanaagsan.
Haye, barasho wanaagsan. Wallaahi Soomaal labadiinaba Soomaalidinimada idinku weyn oo adiga Gurceelba aad baa idin taageera. Idriso, marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, cadowga Allah.
Maya eedda, marka eedda eedda maxaa xala?
Anigu waa ka baxayaa, Ma jecli meeshan.
Eedo, Eedo, eedda, dhegeyso, maxaa xala? Adigu waxaa tiri gabadhii waa dhalay, macnaha TikTokaas dartiisaan u nacay aan Oo baalka la yidhaa aan iska jooji iri. Waa run, ilmaha dhasha haddaad tiraa waxaan iska dhaaf, xoogaa waalidka waxaa galaya xumaan.
TikToka Haa, TikToka neceba.
Adigu marka see kula tahay gabadha inay
Anigu reerkaas hadda ka horna waa u sheegay, waxaa idhi dhiigga iska qaada. Islaanta tiri waa dhala iyo Fawsiyo dhiigga ha iska qaadeen. Maxay ku diideen? Hadday dad daacada oo fiican yihiin, may dhiigga iska qaadan? Gabadhii waa tane.
Sahro, su'aal kalaa qabaa. Kiiska gabadha maxkamadda inay tagaan, ay dacweeyeen, ay xireen, ay la dagaalamoyaan, ma ka war haysaa?
Maya.
Celow, DNA-ga xaggiisa waxaa diiday maalintii qolkii Daahir waa joognay halka bilyadhaan anigoo rabay, ayaduna way fadhidaa. Maama, horta soo dhawow. Dadku 4000 oo commentiga ee fadhida hoos ayagu waa biniaadan.
Gurceelow, maamada Isaaqa WhatsAppka waxay ii soo qoraysaa Sawiraa kuu soo diraa bilyadhaan, gabadheyda waa way eg tahay.
Bal ii kaadi.
Maamada Dhulbaanta uma ekay dhowsaa, maama Sahro.
Naga dhaafniyo, maamadii dhashaaba joogtaba Dhulbahantaa, naga dhaafniyo maamada kale waa
Bal arrintaa u kaadi, saaxiib Daahir.
War gabadhan Gabadhan meeshay ku dhalatay, gurigay ku dhalatay waa la yaqaanaa.
Hooyadii dhashaa gabadha joogta.
Dad badan oo faamiligooda baa yaqaan. Wiilka walaalkeed Gurceel wuu arkay hadda kor, wuu soo saaray.
Waa aqaan, waa saaxiibaana wiilka.
Waa laba shilin. War dadkan iyo gabadhani shaqo iskuma le, isuma eka, isku luuqad maaha. Reer waqooyi ilmihiisa yar hadduu 5 sano jiro afkiisa ma bedelmo. Qof 23 sano jira luqadiisu degdeg ma ku bedelmi kartaa? Gabadhani waa gabar reer Xamro, luqad caadiya ku hadashaay. Gabadhan reer abtigeed baa soo koriyey. Gabadhan anigaa dhalay, markhaanti bay leedahay. Ilaahayna qofkii dadka dulminaya dadka ha ka dhex saaro. Haddaan anigu wax dulminayo, aniga Allaha isoo qabto. Haddayna dulminayaan, Ilaahay ha naga qabto. Qofka madluumka ducadiisa waa la ajiibaa. Wayna dulmiyaan, wayna dulminayaan. Anigu ciyaal kalaale qofaana dhalin, maxaa isugu koolayna? Ilaahay baa awlaad isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi ma dhali karto. Dee anigu 40 sano kuma dhalin gabadha, aniga yaraan baan ku dhalay ciyaalkayga. 40 sano hadday reer waqooyi ku guursadaan, anuu 40 sano kuma dhalin, anoo yar baan dhalay. Xamar baan deganayn ku koray.
Sahro.
Dadkan Ilaahay ha naga qabto. Almuhiim, dadkan ha Allah ha naga qabto. Gabadhan ma dhalin, shaqo iskuma laha, waxba isuma aha. Waa qof ciyaal leh, stress bay ku fureen. Hadda ka hor wiil yar baa laga xaday, way wareeriyeen. Ilaahay ha naga qabto reerkaa, Ilaahay ha ka qabto oo Allah ha naga qabto. Wayna dulminayaan, Ilaahay ha naga qabto. Qof Ilaahay lagu daayana sahal maaha. Wallaahi aad bay noo wareeriyeen, wallaahi.
Maamo, ani hal midaa qabaa oo macnaha shaki igeliya ani naftirkeyga. Gabar hadda social media joogto, hooyadeeda i soo wacday, waxay i tiri gabadhan markii lii keenayey wiil umul ah haystay, gabadhaa waa lii keenay, sidiiyaa macnaha gabadhaa ku koriyey. Gabadhina ilaa reerkii Soomaalina waxay u maleeyaan gabadhaas inay dhashay. Marka adoo umul in gabadhaa lagu keeno ma laga yaabaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Lagu keenay? Anaaba dhalay. Anaaba dhalay ku tiri, waxay ta umula lagu keenay. Waxaa sheegaysa niyo adiga muwaalanta qof waalida been ku dhaaranaya.
War guri gabadhan guriga ay ku dhalatay Xamar weyne ku yaal.
Guracada hal mar hadalka
Dhegayso, anigu umulna umul haddii dee dadku dad ilmaha waa la koriyay, sooma sheegeen. Qof Ilaahay taqaana soomaahi, qof dhimanaysa soomaahi. War dadkan aan dhimashada aqooninoo, Ilaahay garanayninoo, meelay u socdaan garanayninoo, ciyaalaanay dhalin isku koolaynaya, Ilaahay xaqa ha tusaan ley. Anigana meeshan iga dejiy, ma jecli meelahan, wallaahi ma soo koro.
Ma hooyo, hooyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo hooyo.
Dembigeeda.
Alla qaabta soo dhowow.
Gabadhana hooya, gabadhana hooya adaa dhalay. Waxaa la yidhi
War aniga iyada laba shilin baana, Gurceelo. Wallaahi.
Guracada hal mar hadalka idhiib ana waaye.
Labada iyada, aniga iyada laba shilin baa dhana. Islaantaas iyo gabadhaasi shaqo iskuma le, mana dhalin. Ilaahay baana iiga sarreeya. Gabadhan anigaa dhalay, anaa dhalay. Ayada iyo waa aragta atooraha si isugu egin, laba shilin wayo.
Ma atoora saaxiibaana qolkiisaan tagaa.
Waa isku aabe Labadooda iyo isku hooyo, ma faham?
Waa walaalkay oo kale.
Okay, sanadkee dhalata bilyadhaan, maama, ii sheeg sanadkee dhalatay?
1991 bay dhalatay, 27 December bay dhalatay.
Niyo qof waalida maa been meesha la soo istaagaya niyo adigu.
Qof Ilaahay taqaanaanahay, Allihii rasuulka.
Anaga dabada maa ka dhalna, waana waaridna dhalin, saaxiibyaalow. Qof waalida beenta wax ku qarsanaya ma ii sheegi kartid.
Hooyo. Hooyo, idinku waa dareemi kartaan, anu hooyo.
Niyo horta waxaan la yaabanahay dadkii reer baadiyaha duurka ku dhashay aalto mid walba TikTok soo dhanka dhiga inuu isbitaal ku dhashay. Qof hooyaa maa been meel la soo fariisanayo? Qof uusan dhalin halkaas ka saari Ha.
Guriceel, waa maqlaysaa? Ama hadda kahor nin malala la hadlay, hooyadeed weeye gabadhan, gabadh Dhulbaantaa qiyaada weeye. Qofna qof ilmuhu sandareelaa dhalay ma dheheen. Gabadhaanna way kuu sheegtay, hooyadii Canada joogtaa bay ku tiri. Reerkan kala been la wareegaya maahane.
Gabadhan hooyadeed
Maamada deji, maamada deji inaad kowdhe dhegeyso.
Maya,
Haa, garaad.
Maamada inaad suga maamada horta noo deji. Anigo gabadha annaga abti u ah.
Maamada Waa dejiyey, maamada dejiyey.
Gabadhaasina Gabadhaasina waa in adeertay ay indha deeq ugu qoran tahay. Tanna ana abti u ah, waa soo hubiyey wax oo dhan. Nin wax kalena waa sheeka xariiro. Ninkan Maahir la leeyahna waxaan leeyahay, niyo qaabkaad u hadlaysid ee maamada ula hadlaysid aan kala xishoono dee, inaad laga xishoono dadka waaweyn, ma garat?
Maamo kale ay soo wacday.
Waana idin salaamaya.
Hadda kiiskaan
Niyow hal mar bal niyow maayro bunar mudgal waay anaa mar baa.
Maahir horta buud galan adeer bahna waalina Maahirow.
Niyow, bismillahi raxmaani raxiim.
Ciyaarin.
Horta
Nimankan dhulbahantaa aniga madaxa ii saaran yihiin, isku degaanna waa nahay, wiil cayra markaan ahay, dad garaadaha sharaf la weeye. Garaad Xoorna waa nin oday ah, waxgaradna waa nin asagana sidoo kale oo asagana ogaadeenoo reer Cabdillah oo waxgarad ah. Ina adeer, meeshan waxaa hooyo weyn intay meel soo fadhiisato qofaysa dhalin ma qaadanayso. Ina adeer, annagaba naagaha Hawiye, naagaha Daaro dhan TikTok way joogaan, waxay yihiin ma naqaan, mid walba reeray noo sheegataa. Laakiin hooyo meeshaan soo fuushay oo ku tiri maandhow gabadha anaa dhala, dadkan way naga hari la'yihiin, inaad tiraahdo kaamirada furo iyo xagga istaag iyo waxaas anigu ma ahani. Hooyaday ninka kaamira ku dhex qaawinayo kale ee lamid taha. Anigu waxaan rabaa gabadhan maskiinta oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, inta dulmisa Allaha ka qabto. Naagaha miin kasta TikTok lacagaa ka gurto kurtood, waxay ku joogaan TikTok, muquraanay ka akhriyaan. Gabadhan maskiinta ah dadka caynayo waa qaniiseeniyo.
Guriceel hal mar hadalka
Waxaa lagu haystana waa reerkeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya dhammaantiin, garaadada iyo ugaasiyada meesha saaran iyo dhammaan shacabka xag hoose fadhiya, aad baan idin salaamayaa. Ugaas hoose waan ku salaamayaa. Niyow, waxaa jirta niyow horta dee gabadhan horta baraha bulshada mudday joogtaa. Intii ay joogtayna labadii hadda labadii wiig ilaa 3 wiig ugu dambeeyey baan gabadha arrinta ka maqalay horay, laakiin way joogtay TikTok oo waa DNA baa laga haystaa iyo reer baa si ku haysta iyo caruur baan la soo baxsan, midna manay odhan. Maalin dhexdaasa baanu ka maqalnay gabadhan reer baa iga maqan, reer baa i eryanayay oo Isaaq iyo Dhulbaanta isu ka haysta. TikTok horeba u joogtay, maxaa loo waayey? Ma labadii isbuuca ugu dambeeyey bay arrintan timid? Taasi waa mid. Waa midda labaade, labada gabadha waxaa isku haysta waa maamooyin baa isku haysta. Gabadha dee nin baa dhalay, ninka dhalay meeyi? Aabba aaway? Haguu joogaa? Labada maamo ee Wiikaadi labada maamo ee meesha maraya, anu labada waxa weeye sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin raggii ka dhalay aaway?
Ayadaa kaaga jawaabaysa.
Ha caddeeyaan gabadhan si loo caawiyo, Soomaalinimaha loogu istaago, Soomaalidu ha ugu kacdo. Waa in la helaa raggii dhalay. Haddii la waayo, waa in la helaa adeerkeed. Haddii la helo, waa in la helaa awowgeed. Geedna in adeer waxa weeye xidid la'aan iskama beermo. Markan iyo Soomaali
Waniyo atoore.
Adeer Aabaheed wuu dhintay, walaalaheed baana jooga, ma garan.
Waniyo atoore.
Raggii la dhashay baa jooga.
Abaya, atoore lambarkiisa ii soo dir, Maahir igu soo dir atoore lambarkiisa, atoore.
Maya, adeeraa kuu soo diraya lambarkiisa.
Ha, Maahir igu dir hadda ii soo dir.
War gabadhani waa gabadh shubtan iyo waxeeda waa cad yihiin.
Atoore weynaa oo la dhashay
Gabadhan gabadh shubta weeye, walaalaheedaa jooga.
Ani codkayga ma la maqlo.
Adeeradeedaa jooga.
Alaqow, su-aasha ugaas anaa kaaga jawaabaya. Aniga weligay wallahi TikTok been kama sheegin. Waxaan TikTok waxna kama raadiyo, waa taqaanaa aniga. Ugaas, gabadha ana ii timi 2 bilood kahor, wallahi inaan been kuu sheegin. Dee dhalinyarada qolkayga daawato o dhanna way ogyihiin. Waxay tiri Xamar baan ka soo cararay, caawaana soo galay bay igu tiri.
Hadda adeerkey lambarkiisa Maahir u diray. Burceelo ha kuu soo diro adeerkey xataa
Hadda hadalka
Atoore ii soo dir, atoore
lagu abuusay.
hadalka adeereelo, hadalka waxaan kaga baxayaa hadalka.
Atooraan rabaa, atoore, atoore, atoore igu soo dir.
Walaalka.
Maya, adeer aabbo la dhashtay waaye. Video call ka waac, waa arkee.
Okay, noo wac marka. Waa si wanaagsan.
Anuu ii Eg yahay xataa ani atoora isku dhacnadaraada isdagaalnay.
Waa si wanaagsan. Hadalka waxaan kaga baxayaa in mareelow haddii Bilidhaana inaariikaadi, bilidhaana inaariikaadi.
Adeerkii aabahey la dhashtay waa ani aabahey wuu dhintay.
Haddii marka maamooyinku sida ay sheegayaan midba midka kale ay leedahay anaa ay gabadhan dhalay, hadda dareen hooyinimo labada midnaba kamaanaanu arkaynin. De haddii la qayra Jabaan meesha la sheegay maanu sheegin. War waa tee gabadha hooyada ay inanteedu meesha saaran tahay oo intay hadashay iska tegaysa? Waa tuma? Miyayna waxa weeye dareen hooyinimo iyo waxa weeye xataa ma jirto, xataa tale ma jirto. Anaa dhalay, waa la degayaa. Tii kalena telefon bay naga soo wacday. Anigoo haddii meesha Soomaalida la leeyahay waa dad waalaynu sheegin.
Gurceelo war ninkaan iga Gurceelo, habeerta hooyaday la dhalatay ma kuugu geynaa?
Haddii kale rur baasha la cadeeniyo.
Gurceel, ninkaan xuntan iga aamusi. Hooyadii oo waayeela ma kuugu geynaa? Walaashaad isku hooyo ay yihiin oo naag reer mahada ma kuugu geynaa? Guriga igu dhegan waaye.
Ma joog, joog, aadana joog, naga joog, iska dhaaf niyo, walaale, iska waa qofka kale adeeraan la hadlayna.
Wuu iska hadlaa, nin walba soo koro wuxuu raba iska sheegaa.
In adeer qofna qofna ha u jawaabin, cidna caddeyn ugama baahnin.
Hooyaday waxay ugu hadlay, way dhashay, waana igu kalsoon tahay.
Dhegayso abti, abti may maqli. Abti, anigay maqal, dhegayso.
Abti, waxaan Ilaahay hanaga qabto.
Abti, nin waliba wuu iska hadlayaa, dhegayso.
Waxyaabaha markaan sii maqlo waa sii waashtaa.
Muudiga gal abti, muudiga gal, dhegayso. Cidna ha u jawaabin abti. Dadka waxaad moodaa kuwii kugu haystayba baaba iska dhigayaanba.
Cidna ha u jawaabin, nin waliba fikradiisuu dhiibanayaa. Muhiimaddu waxa weeye qofkaa tahayna waa la garanaya. Walaalahaabaa jooga, adeeradaabaa jooga, hooyadaabaa joogta. Sheekadani waa sheeko ka soo daashay TikTok oo la og yahay. Hooyadeed waxay hadda meesha usii saarnaato u qiirooto ma jirto, waayo horey qiiro usoo dhammaatay. In fara badan baa kiiskani socday, marka loogama baahna qiiro. Hooyadaa waa naqaanaa, reer magacle bay ka dhalatay. Adiga walaalahaabaa jooga, walaalkaabaaba jooga TikTok. Marka arrinkan arrin mugdi ku jira ma aha. Reerka kalena Ilaahay gabadhooda ha u sahlo hadday gabadh ka maqan tahay.
Adeerkeeda aabbaheed la dhashay oo Xamar degan oo isku guri degnaayeen anaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha Gabadh la garanayo oo caana weeye. Adeerkeed xitaa waxa uu ka qaban waaya maxkamadda arrinteedii, waa loo hanjabay xitaa. Marka niyahow, gabadhan waa la dhibaateeyey. Hooyada gabadhan dhashana de haddan waxayba ku fiican tahay maadaama inoo soo kortay, inoo cadaysay. Maamo weyn maxay ka qabanaysaa TikTok? Marka alaqon si dhalinyaranimo ha u hadlo, wax walbana fuusta lagama raadiyen adeer.
Maya, horta fiiri ogaas, dhegeyso. Anigu foostan meesha anu kama raadinayo. Haddii foosta noqoto inaan anu dee foostooyinka anu aan riixo ood garanaysaa, laakiin gabadh yar oo masaakiin oo in la caawiyo la rabo, anigu waxaan u hor istaagayaa ma jirin. Laakiin inaad rabaan waxaan la yaabay micnaha hataa Idris hadda wuxuu la aamusan yahay, wuu jaha wareeray. Idris Bama wuxuu hadda la aamusan yahay, wuu jaha wareeray, micnaha meel uu ka galu garan waayey arrinta. Marka waxaa loo baahan yahay
Ma Idris Idris tuhun baa ku jira ogaas, waa laga jaahil bixinayaa wixii ku jira tuhun.
anu Laftee tuunku ay ugu jiraa in adeer baasha marka si loo caddeeyo adeerkeed baa hadda nambarkiisa.
Adigu maxaad u qabanaysaa Idris? Waxbuu u qaban karaa, maxaad u qabanaysaa?
Waa la caawinayaa maambiyada maanta meel gabadh bah timacad ahayn haddii ay bah timacad noqoto garaad.
Waxba ma caawin kartid, buudgal. Mayow, abti waad u tahay oo waa tiba cad, laakiin hadda adigu waxba uma qaban kartide, muud ka gal in adeer, ma garat? Sheekadan waa iska dhammaatay. Gabadhaas Dhulbahantaa dhalay, waa gabadhaa la yaqaano, way ka muuqataa dhulbahantanimadeedii. Anigu horaan u caddeeyey.
Dhibaato
2024 baan caddeeyey, 2024 baan caddeeyey gabadha, ma garat?
Dhibaatada ka muuqataa miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalo.
Gurceelow, gabadha dhalad Buuhoodle ay ugu qoran tahay soo qabo, Gurceel.
Calaykum asalaam abbaay, soo dhawaada.
Buuhoodle gabadha ay ugu qoran tahay soo qabo.
Waan dhowahay. Wax yar baan rabaa inaan idinka yidhaahdo. Horta bilyandhaan haba waan ku salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa isaga og, wixii horta adiga cadow kuu ahaa Ilaahay ha kaa qabto. Ta kalena waxaan leeyahay walaalayaal, gabadha niyadda ha ka delinina, iyadiyo mataqaanaa arrin dhexda ugu jirta, adugna hadallada kulkulul inanta ka aayara. Waxaa kaleeto aan aad u jeclaan lahaa, horta qof haddii ay reerkaas ay run tahay ay dhaleen, qof kaa cararaya dee khasab laguma soo celin karo. Waxaan dhihi lahaa maxkamadii Banaadir oo maxkamadda saartay oo gabadha xirtay, inta lala xiriiro kiiskeeda dib ha loo furo oo dadka dulminaya ha la soo saaray laftirkooda, oo way khaldan yihiin dee siday u maraayaan shareecaday u marayaan baaba xunba. Dee qof iyagu aysan hubin inay dhalaan inay inta soo qabtaan la xiro, halkaas xaqdaraa aan uga jeedaa. Marka maxkamadda Banaadir anigu
Burceelo, casar baa ii taagan, African joogaaya, waa kusoo wacaya, waa soo laabanaya.
Maxkamadda Banaadir walaala, Muqdisho cidna cid kuma dulmin karto. Waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed waaye, dad waxgaradaa jooga maxkamadaha. Gabadha waxay maxkamadda xiray, dadka xiraya oo iska xiranaya, dee gabadhu xoolo ma aha, waa qof nool. Maxkamadahana sharciyo ruul bay leeyihiin. Qof bilaa sharci la'aan lagu xirayo dee anigu ma garanayo meesha dadku ku nool yihiin. Waxaan fiicnaan lahayd intaaba la raadinayo habar iyo oday lasoo qaban lahaa, inta maxkamadii Banaadir lala xiriiro, ha lasoo afjaro kiiskaas oo dadkii gabadha xiray iyo dadka maxkamadda geeyey iyo maxkamadda laftirkeediiba ha
Halo.
Ay soo dirtay yaabaa Gurceelo waa kuu soo diray.
lasoo afjaro.
Bilyadhaan yaabaa ninka ay soo dirtay. Adeerkaa miyaa?
Adeerkay waay, dhalad gabadhay ugu qoran tahay soo qabo.
Gurceelo waa kuu soo diray.
Dhalad Buuhoodle.
Tiim Idriis Baabe iyo tiim Gurceel beriyaa laga dhigay kiiska istaahil hooyadeed.
Caaisha, inaad cid ku maqasho male, hawl baa meesha ka socota, shaqo kale ka socota aanaad fahmaynin marka. Waxa weeye
Gabadhaas soo qabo Gurceelo.
Beriyaa laga dhigay calaqow.
Gabadha hadalkeeda hala ixtiraamay.
Gabadha yaan la dulminin walaalayaalow, gabadha yaan la dulminin.
War meel soo qabo, dhalad Buuhoodle soo qabo.
Hooyada wax ka maqan yihiin oo waxbaa ka maqan oo way dhici kartaa inanteedii inay tahayna waa dhici, inaysan noqonna way dhici kartaa, laakiin
Haye.
Ukaadi, ukaadi. Idris, Idris may maqlee?
sharci ha lagu kala saaro.
Idris may maqlaysaa in adeer? Idris, adeerkii waa wacay, waa mashquulsanayo, yidhi, waaba adeerkaa barta taaganba. Gabadha adeerkiisu uu egyahay kusa.
Waraa Dhulbahantow, dhegeysta. Dhulbahantow, hanagu soo riixin foostaad igala daasheen iyo.
24 buu yimid, 2025, 2026na wuu inagu soo noqda. Ilaahay baa runta nagu jecele. Labada maamo maalinkii markay kaamirooyinka furteen, maamadii halkan ka degtay iyo gabadhan aad bay isugu egyihiin. Waa laba qof oo isdhalay iyadoon dhiigba xitaa laga qaadan. Wallaahi aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Maamada kale ee sheeganaysay ee lahayd gabadh baa iga tahriibtay, xitaa ciddi isagama ekayn. Wiilka walaalkeeda wuu inoo yimid, sawiradiisa weli social media way ku jiraan. Iyo gabadhaana laba shilin oo labada kuwaa dhar ee aynu maarata kuwaa dharada ah oo kala dhacay bay ahaayeen. Laakiin hal shuruud, gabadhan dhiig hadday qaadsa xitaa ha ku xidho. Eeg, qofka marka dhiig laga qaaday cirdigiisii baa loo gafay. Magteeda inta meel lagu shubo dhiigga ha u marto markaa reerka. Daaseed. Walaahi.
Maxkamadda waa kuu soo diray.
Buuhoodle soo laabo.
Waraaqada maxkamadda waa kuu soo diray, ma aragtay?
War fiiri, adeerka sawirkiisa inta ma soo saaraa gabadha adeerkeed? Sug, screenshot aan ka qaadaa.
Walaalkeed soo saar, walaalkeed soo saar.
Ah.
Ya.
Saar, soo wada saar isdejiya istaahil hooyada beriyaa laga dhigay tanaa dhammaa hayso. Ah.
Ukaad hal mar mid waxaan rabaa inaa hal mar horta runta la isku sheego. Hooyo Buuhoodle gestiga soo gal hal. Waxaan rabaa xaqiiqada in laga hadlo niyo, xaqiiqada in laga hadlaa fiican.
Booska markaa u baahatana ayay waa
Hooyaday.
Ma ayo waa joogta, ayo joog, ayo joog.
Gabadha habrirteeda wareesta bal.
Waxaan rabaa
Anaa soo saaray atoore sawirkiisa iyo habaryarta iyada dhashay sawirkeedaba.
Soo saar abaay, abaay soo saar.
Haye.
Inaad macaan soo saar.
Haye.
Soo saar abaay. Anaga
Inaan dhawaad degaayo wax maa sheegi kartaa? Waxaa dhihi rabaa wax yar ah.
Geeyo, soo dhawaad geeyo.
Habeenay muud galo, meel buuqa joogtaaye.
Arrintan waxaa la sheegayaa in Laascaano laga dareemaya maanta, Laascaana laga dareemayaa, magaalada Laascaana caawa way kacsan tahay baa la sheegaya.
Daahir muud saar.
Marka arrintu arrin yar maba ahaba, wallaahi bilaahi, arrintu arrin yar ma aha.
Wax yar fiir mashquulaha waa degi rabaaye.
Fiiri.
Booska inaa buuxiye ma rabe.
Fiiri.
Hello.
Warqadda maxkamadda wataa, fiiri maxkamadda.
Ayay gabadhaa ballaadhisa.
Waa ballaariya, waa ballaarish. Haddaa lagu ballaariya saar. Meeshaan itus itaabsi waayno, dadka waa la masabitaa meeshaan. Dad wada craag ah oo wada wareersan oo wada victim ah TikTok dhex yimaada soo mugd oo qolada miskiinka oo maalin walba dulminaya. Sawira kuu saar haa bood. Marka dadkan ilaaha niyuu ka edbeeli waa ka wiilka la dhashay. Wiilkan iigu sheergareeya, atoora la yidhaha, iigu sheergareeya. Waa kan walaalkeed.
Wallahi waa la kala jeexay, saasaa loo kala jeexay.
Aawo, Abbaay soo gee, koraa isla geynaa, soo saa, soo celi, soo celi.
Waa walaalo.
Koraa isla geynaa, soo celi. Wiilku wuu imaanaa, koraa isla geynaya. Marka fiirsha ilma adeeryaa, marka walaalkeed waa ka wiilka la dhashay oo hadda Atoora la yidhahdaa waa kan.
Isugu egyihiin ka war.
War dadka inay dulmiyaana rabaan. Gabadhan aniga qolkeyga waxay iigu timaadaa, waa walaashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed. Walaalkeed atoora la yidhahdo, qof kasta ha igu sheergaray atoore, hadduu imaanaya. Walaaluhu marmar waa kan. Ha soo gaabi, iska ilaali kaamirada abaay. Kaamirada iska ilaali. Wiilka soo kaamirada iska ilaali, kaamirada ha.
Kaamarada iska sii jeedi, iska jeedi kaamarada.
Iska sii jeedi abaay, garaadida iska sii jeedi. Aniga marka gabadhan in la dulmiyo qof walba wuu ogyahay. Warqadii maxkamadda waa tan, maanaha soo saara meesha. Ha wejigiisa si fiican oo kii hore ku soo celi, kii hore le ku daa. Qof walba wuu ogyahay atoore.
Agaxda Warqadaha iyo waxaas. Maxkamadii maxay dhahday marka?
atoore
Maxaa ku qoran warqadda? Noo akhri, maxaa ku qoran?
Atoore iigu sheergareeya marka, atoore dhammaan iigu wada sheergareeya. Atoore iigu sheergareeya, waa taqaaniin atoore. Qof kastoo atoore yaqaan ha iigu sheergareeyo. Qolka Gurceela wakaa wiilka la dhashay, walaalkeed waa kan. Maamadii hooyaa noo timay tiri wiilkaasi asaga waa ka Nairobi uu joogaa, waa wada hadalnaa, qolkiisaan tagaa, qolkeygu uu yimid hadda ka hor, waa walaashay uu yidhi, anaga ila dhalatuu yidhi. Marka nin Soomaaliya ilaaha qanci karaa in gabadhan maskaxda laga waalo, ilmaha laga waalo loogu talagalay oo maarata baronooyo la geliya ayadoo dhan. Maalin walba intay habar soo fursan tira, anaa dhalay, anaa dhalay. Wakaas fiirday fiirsha yaa waay qofkan belindhaan.
Waaba koobigeediiba ya.
Haye.
Wallahi waa koobi.
Isweydiiya marka in maarata gabadh
Hooyaday.
Hooyo soo maahan.
Waaye. Maamada kale isheeganaysana masawirkeedaa kuu soo dirayaa, Gurceel.
Waata hadda eedadii nala hadlaysa.
Maamada kalena soo saara, maamada kalena soo saara.
Hooyadii hadda Hooyadii hadda nala hadlaysa wataas ilma adeerayaan.
Soomaalida.
Bal garaadow marka arrintaa meel dhig marka inaad
Inaad meel waan dhigay, ma garat?
Ah, marka niyow dadkay dulmiyaan dadkan Soomaalida.
Wax yaraa ka dhahaya aniga.
Meel waa dhigay. Annaga hal ka midana dhibaysa waxay tahay inuu gabadh Dhulbaantaa ilma ay dhashay layskuma qaqabsado, ma garat?
War xoora wax yar sug adeer, wax yaraa ka hadlayaa.
Si fiican.
Ilma annaga dhaqankaa maliyin gabadh Dhulbaantaa ilmahay dhasho lagu muransiiyeyna weligay maanaan arag. Gabadhanna wax maaragtay hadda muran ku jira ma aha.
Qaado wax yar, wax yar waa dhigi rabaaye.
Reerka kalena anigu ma aqaano wax dhibaya, ma garanayo.
Alla xooro inaad hal dhig baa ka maqashaa xoor.
Gabadha weeryanayaan Diida hadda ku maqlaa.
Adkaato. Xooro. Haa, sorry inaad yar. Horta ayaantan kiiskaas markuu imaado, waa run Caysho say sheegto, mar hore u ahaa, waa daba soconay anaga. Gabadha marka hore waxay kusoo galeen si ay gabadhii soo gelaysay oo maamadaas Isaaqa ah waxay dhehaysa gabadha abaya TikToka aan ayaan fuusta kula riixo balyadhaan, xataa si sibiiqa lagu soo galo, ma fahmaysaa? Wala dhahay fuustaa kula riixaya iyo TikTok waa arta dadku daraamada iska jecel yihiin. Kadib sheekadii gabadhii runay kaga dhigeen, heer ay gabadhii hurda la'aan ku ridaan, ayadoo awalba gabar yar oo iska miskiinadoo ilmo ka maqnaayo, saddex cunug oo kale hooyo u ahoo, xaalkeedu iska dee xaalka oo Muqdisho oo Ilaahay xaalkiisa ogey, ma fahamta? Qof markuu iska dhalinyaro yahay, haddana hooyo yahay oo mas-uuliyad saaran tahay, ma fahmaysaa? Bilidhaani ma maqlayso? Horta ayaantii kow soo gabadhan kuguma soo gelin.
Fiidiyoga oo Maxkamadda Gurceel u dir, maxkamadda sii layga badan yahay iyo sida la iskugu kay tegaayo.
Fuusta.
Waxaa usoo orday ah aniga dhiigga u qaadi waayaa waxay tahay dee biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, warqadaha amaa laguu bedelayaa isdhahay, wax kale ani uma soo cararin.
Horta Guriceelow, waxaa jirta anigu horta maadaamaan ahay
Maahiraa usoo diray Maahirow.
Maadaamaan ahay afhayeenkii Ah, ii kaadi.
Waa la ii soo diray. Eedo waa la ii soo diray eedo.
Ah, intaa soo
Eedo xataa waa la ii soo diray.
Ani been ma aqaani.
Guriceelow, intaa soo saarayso horta.
Mideeda kale ani hooyo i dhashay, maxaa uga cararaa? Hooyaday aniga waaba i dhashaye, kuwaana aniga beri mustaqbal iga raba aa dhalay ay ag fadhiyaan Gurceelow.
Feere feere feere. Eedo wataa eedo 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 wataa eedo wataas.
See u inkiraa?
Wataa eedo.
Maya, midka maxkamadda ha kuu soo diro. War midka maxkamadda ha laguu soo diro.
Waa hayaa midka maxkamaddana waa hayaa.
Anoo maanta hooyo ah Reeray dhaleen inaa maxkamad lay saaro, magaaladii aniga aa ku dhashtay layga soo cararsiiyey, inta lay keeno oo ciyaalkayga ku waxbarasho beeleen oo ilaa hadda ay daba taagan yihiin, i waaleen, nafta iga qaadeen oo timaha iska xiiray. Ilaahay ha iga qabta Soomaaliya, faataxa ii mara.
Wataa.
Wallaahi bilaahi way iwaaleen.
Qoor Qoor lambarkaada dahay waa kuu soo diraa maxkamadda waxoo dhan lambarkaada.
Dhegeyso, dhegeyso Guriceelow.
Gurceelow, Gurceelow, ii soo dir.
Guriceelow, Guriceelow, Dhegeyso.
Kowdhe, may maqlaysaa?
Sawirkeeda soo saar.
Inaad halkan arrin baa ka jeedinay.
Gurceel, maamada kale sawirkeeda soo saar.
Geeyoy, muudgal, muudgal, inaad geeyo, dhegeysta.
Soomaali waxay
Yow, anaa hal kelmad aan idhaahdo.
War muudgala, war muudgala.
Soo dir.
Alaqow, alaqow, muudigala hal mar, muudigala, arrin baa soo jeedinay.
Alaqa muud galano.
Dhegeysta, islaanta dhashay gabadhan ee hadda halka saarnayd, waay ay Canada u joogtaa gabadheedii saa u dhibaataysan? Sababtay usoo duuli la'dahay gabadheeda intay ugu timaado ugu tashan la'dahay maxay tahay? Way gabadheeda kiiskeeda 3 sano uu dhex wareegaya TikTok.
Anaa kuu sheegay.
Waxaan leeyahay islaantaa waxaan leeyahay gabadhaada u tasho, diyaarad soo raac, Canada ha dhex fadhiine, u tag gabadhaada oo u tasho hadday runkaa tahay weeye. Haddii kale hana wareerinin. Xaqiiqadu taa weeye. Maxaa Canada ku dhigay gabadhaadii oo saa u rafaadsanoo ka dhex ooyeysa TikTok? That's the fact. Inaadeer been yaa la iskula meeraysanin. Waa hadday hooyo runa tahay, ha ka soo duusho Canada, ha tagto gabadheeda, ha u tagto, ha la qaybsato dhibta, ha u tashato, dadkeedii ha ku xidho, meel ha geyso. See gabadheeda 4 sano uga dhex ooyeysaa TikTok? Waree, khiyaaliga nagala taga niyo, khiyaaliga nagala taga.
Wallaahi niyow, dhibaataa meesha ka taagan. Dee maamada waa
Fiiri Kudhaanay Garawa Habaryarihii hooyadaa la dhashteen soo joogaan majarteenka ahaayeen.
Isticmaalooyo TikTok. Aniga dhanba Waxaa imid 2025 aa imid TikTok. Sheekadan intay socoto waa one year. Video ugu horreeyay aa soo post gareeyay oo aniga ilmahayga waa arki kartiin taariikhda aniga aa markaas TikTok bilaabo. Sheekadan 2 sano iyo 3 sano mar socoto, waa one year. 2025 aa imid, waa 2026. Anoo dhan sanadaa joogaa TikTok. Ma jooga aniga TikTok 2 sano iyo 3 sano.
War waa been.
Waa ku noqon kartiin profile-kayga.
Inaadan Cabditaajir qolkiisa markaa isugu imanaynay 24 ay ahayd, 24 bay ahayd, maahayn 25.
Soo eega. Videoga ugu horeeya. Ma ahayn.
Marka qolka Cabditaajir isugu imanaynay.
Ma ahayn. Ma ahayn, ma ahayn.
War xoorow ma ahayn.
Way ii duuban tahay inaadeer, way ii duuban tahay wallaahi.
Wallaahi ma ahayn.
24 ay ahayd wallaahi.
Ee 24 anaa lay
Ismasaxday oo milyan dhaanay may maqashaa abaa? Dhib badan baa ku haysta horta, laakiin 2024 baa qolka Daahir kow timaadeen.
Haddaan tagayaa.
Hal mar, hal mar isiiyo imaarayaalow. Horta anu maadaamaan ahay afhayeenkii shacabka hoos fadhiya ee aan hadli karaynin oo comitiga ku hadlaya, wax badan baa inaan meeshan qaldan inaan dhalada mudgal.
Waxaa khaldan dhalad inaan muud gabal inaan dhalad muud geli. Waxaa jirta dhalad inaan muud gal hadda gabadhaan muud geliya meel buuqay joogtaa. Haa niyo, waxaa jirta horta dee gabadhan hooyadeed hadda meeshay soo ayaa wax tirahdaa hooyadeed baa gabadhii hadda meeshan ka degtay si bilaa dareena oo bilaa hooyinimaa bay u degtay. Inay hooyo bal ila soo hadal ama waan soo wacaynaa hooyo meesha iskaga deg xataa may odhanin. Gabadhii kalena teleefon bay naga soo wacda, waxay tiri gabadha anaa dhalay. Labadooduba intaasay kaga baxeen. Gabadhani hadda iyadaa hooyaa, sabab horta laiskugu qabsadaan maba garanayo. Iyada lafteedu waa hooyo, iyadaa hadda geed meed taagana oo dhashay ilmaha oo hooyanimada waa kuway sheeganaysa leedahay hooyadii wey. Iyadu lafteeda hooyaha inaad er oo maanta dee waxa wey gabadh yaroo lacag iyo dhaqaalo laga keenayo laleeyahay waa lasoo doonay ma aha. Baryow marka in dadka awaashaan ma ahayd maryaalow. Gabadha labada maamo tii dhashay caddayntu waxay ku soo baxaysaa waa DNA, sababta baashan shaki weyn baa ku jira adeer. DNA waa in gabadha la saaro.
Calaqow, Idris Bebo hooyadiina waa maqasha dhulbaantada, tii Isaaqana waa maqashaa warirteedii. Go'aan maxay kula tahay marka? Ku soco marka garaad.
Wallaahi billah gabadhan waa la waala walaa annagaaba waa la rabnaba. Waxaa u malaynaya qof intaas la daba taagan yahay.
Maya,
Gabadhan
halka su'aalaan wata waxay tahay, hadda gabadha dhaqaala maan ka caawinaa?
Inaadan Idris Bebow, gabadha waxay joogtaa Garowe, ilmihii Garowe ula carartay. Xamar markii lagu soo laabanayo way ogtaa dhulka hoose markii hore martay diyaaradda markii lagu soo laabanayo iyo Xamar lacagta lagu soo raaca Garowe anigu ma aqaan intay tahay.
Waayahay, hooyada Canada joogta iyada gabadha wax ma siinaysa miya? Soo iyada ma dhalin?
Waxay tiri aniga ayada gabadha waa isku dhacsana, waxaan iskugu dhacna TikToka jooji aan ku weriya tiri. Niyo waalidka qaaraan go'aan adag cunugiisa TikToka waalidka jooji hadduu yidhaaho uu diido. Waa ogtahay Idris Beba, annaga waalidaan dhala geel lama dhalin mogtaa. Waalidku hadduu ku yidhaha TikTokan jooji ama waa ku inkaarayaa ama aan kuu duceeya waxaan jooji hadduu ku yidhaha waalidka oo aad diiday, aniga ayada waxaan iskula hadlinay tiri oo aniga ayada aan u kala go'nay oo aan aad ugu xanaaqsanay tiri, TikTokan iska dhaafaan ku weriya tiri. Waa maqlaysa hadda qolka tiriba.
Waa runtiis, wallaahi waa runtiis. Anaa habrarta hooyada la weeye.
Okay, Meeqa waaye marka lacagta ay hadda u baahan tahay? Ma 170 ama 200?
Ma aqaan waxay tahay wallah, abaayaa taqaan. Wallaahi billahi taala waa ku wareeray.
Hay weydii imse u baahan
Afar ilmood iyo iyada weeye, afar ilmood iyo iyada.
Waxaa weydiisaa soo dhawaad baalkale tigidka waa meeqa marka Xamar kusoo laabanaysiin? Idrisaa ku weydiiyey, muuta ka soo bax tigidka.
Adiga dee kulligood waa min kursi sooma ahan macala aniga min 150 waaya umalaynaya.
Waa 800 calaa qof, waa 100 iyo 120.
600 weeye, soo maha?
Ciyaar sarka waa 120, adigana waa boqol iyo konton.
Qoraya 150 lasoo qorayaa calaa qof.
Waayahay, okay, dhimay 800 wax badan.
Haa, adi 800, lacag 800 weeye.
Su-aasha aan wataa waxay tahay, gabadhu hadday Xamar ka soo carartay oo markay Xamar ka soo baxaysana loo diiday inay diyaarad raacdo oo la yidhi magaalada kama bixi kartid oo isdhuumashala gaari kaga soo baxday, waay hadda aan gabadhan lacag ugu aruurinaynaa oo Xamar dib ugu laabato haddayba Garowe joogto seef ah?
Gur taas ka jawaab, muuta ka soo bax.
Muxuu dhahay? Ma maqlin.
Hadde gabadhan Xamaray u dhalatay. Garowe waxay isu aragtaa gabadhan gurigeedii joogin bay isu aragtaa oo khasab kaga soo baxday gurigeedii iyo dhulkeedii.
Garaad waa
Qofka meeshuu yaqaana waa inuu joogo.
Maxay Laasacaano u tegi weydaa raabti loo yahay?
Uga baxa dee wiilkan samafale waay Please. Idris hadalka uga
Laascaanood iyo Garowe maxay kala yihiin markaa?
Ani Garowe waan ku koray.
Maya garaad, saas ma aha.
Haa, Habaryarey.
Muhiimadda meel walba Soomaali ay joogto
Aniga majeerteena isoo waxba igama maqneen, ma fahanteen? Hadda marka hooyo lacagta oo aniga waxay iga bixisaa kirada iyo muxuu ahaa korontadeeda qaali waaye, biyaheeda qaali waaye, ciyaalka waxbarasho la'aan ay guriga ii fadhiyaan, nolosheedana waa aad iyo aad ay qaali u tahay. Meeshaan meel lagu noolaan karo ma ahan. Mideeda kale qof ilmo wadataa aniga baata ahay ma shaqeeye. Xamar markaa joogo hooygaygii waaye, magaaladeydii waaye, meeshaa rabaa deyn ka qaadan karaa, meeshaa rabaa geli karaa. Laakiin inta meeshaan waa gurigaas ku xirnaaw, gurigaan un ku xirnaaw, meeshii ma afnaqaano cimiladeeda, anoo dhan jirkiia igu gogo'ay, waa fahmi waaye meeshaan biyaheeda. Lugaheyga haddaa aragtiin wallaahi waa shahaadanaysiin, maalin walba meelaa igo-eyso lugta.
Garow waaba nooc kale miya?
Waa runteed, Garow qaali weeye walaale, Garowna way la qabsan weyn.
Waa runteed wey, isma afgaranayaan xataa.
Gurigay
Luuqad kalaa lagaga hadlaa Garow.
Xooray, dhegayso walaal, dhegaysta hal mar. Aniga gabadha aniga walaashay weeye. Islaanta soo fuulisana saara shila taliyaan waa habrirta hooyada lalat, waa yaraantii ayeydey, ma garatay? Gabadhan habrirtay Maryam Faar Caddaa soo korsatay oo Majarteena Cumar Xamuud reer Mahada baa soo korsatay, habrirtayna ma soo korsan. Sidaas bayna gabadha Garow nagula joogi jir, annaga oo yar yara Garow waa isla joogi jirna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma. Reerkaana ayaanti kow ay gabadhan la dhahay waa ku dhaleen, waa maalintii wiilkeeda yarkaa laga qaadanayay, cunugeeda yarkaa maalintii ninka ka qaatay oo iyadoo cunugeeda raadinaysa maxkamadda Daar Calisa soo fuushay. Maalintaasaa la yidhi gabadha annagaaba dhalnayba jaaw fuustadaas, ma fahante? Garowna gabadhan waa ku dhiban tahay, way fahmi lada. Annaga waa la qabsanay Garow, intaasaas joognay, waa kusoo leeka, intaas kusoo leekaanay, laakiin iyada waa fahmi weyda, dhib bay ku qabtaa habeen iyo maalin. Wallaahi bilaahi talaa waxay leedahay walaalay Garowa sidaan miya? Guri bay isaga jirtaa, ciyaalkeedii waxbarasho ma leh. Wallaahi koron biyaha daraad Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartoo laga goostay shala subaxanaa soo daayay, ma fahante?
Okay, ina adeer.
Marka ma fahmaysaba, wixiiba ma fahansanaba. Korontadii sidoo kale, kiradii sidoo kale, lacag ku filan looma soo diro.
Maya, ina adeer, fiiri, ina adeer, waa dareemi karaa dhibka gabadha haysta, laakiin waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed in wax loo sheego, wax macquul ah oo ay dadka ku qanci karaan. Su-aasha aniga aan wataa waxay tahay 800.
Saciid laba nin soo dhawaad, madaxweyne soo dhawaad. Saciid laba nin soo dhawaad saaxiib.
800, 800 lacag badan ma ahan, gabadhana waa la sii karaa, kaligeeyaa bixi kara 800. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, gabadha waxay igu tiri Xamar baan ka soo cararay oo reer baa i eryanaya, maxkamad baa la isaaray, tigidkii diyaaradda marka aan rabay inaan jartana waxaa la igu yidhi magaalada kama bixi kartid. Gaari baan soo raacay, 7 maalmood baan dhex kusoo jiray, hadda Garowe baan joogaa. Maxaan marka dadka lacagta uga qaadnaa oo ay Muqdisho dib ugu laabanaysaa haddayba ka soo carartay? Waay lacagta maxay ku falaysaa? Waay ay dib ugu laabanaysaa?
Dhegeyso marka.
Haddayse dib u laabanayso maxay marka
Idris, anaa kuu jawaabayo, dhegeyso.
Awow soo dhawaad.
Maya, idhegeyso, ani maanta uma imaanin meeshaan caawinaad oo ani meeshaan keliya hadda aniga maanta Soomaali uma soo ag fadhiisanin lacag un inta layga caawiyo oo Xamar lay diro. No way. Aniga waxaa ini dhahay idira kiiskaane iga soo afjara haddii aa awoodiin, maxkamadii iyo reerkii iyo dadkii ha laysku imaado oo maanta kiiskan ha layga soo afjaro. Ani lacag keliya uma imaanin. Waa run, aniga waa soo cararay, nafteydaana soo badbaadsaday, dhul aana soo maray, dhul wado 7 habeen anoo gabdho yar yar wato aa wado soo maray.
Dhul bay soo madhay 8 habeen baan raadinayna oo weyne meel jaani cirib dhigtay.
Soo waxaa
Niya horta ii kaadiya.
Okay.
Saciid laba nin aan soo qabtay.
Aniga maanta waxaa u baahanahaa ini dhahay waxaa ini weydiista garab walaalnimo.
Idris Beebe. Ii kaadiya.
War aniga reerkan ima dhalin.
U kaadi inaad ii kaadi. Ii kaadi. Abbaa ii kaadi, ii kaadi.
Aniga waxaa u baahanahay.
Saciid laba nin aan soo qabtay, u kaadi. Saciid laba nin, awow soo dhawaad. Saciid laba nin oo gabadhan arrinteeda qaar waa maqashay ayaantii hore. Saciid laba nin oo gabadhan Xamar ay kala carartay, saddex gabdhoo yaryar ay wadataa, Xamar ay kala carartay, Garowe joogtaa. Waana runoo niyow yaa la iska dhigin, Garowe meel xun ma ahan, laakiin Garowe qofku markuu Xamar ciyaal Xamar uu yahay oo Garowe tagto, dadkii aad iskuma yaqaanaan oo badanaa dadkii aad uma taqaano, noloshuna way ku adkaanaysaa oo guri kira ah iyo waxyaalo aysan bixin jirin hadday madaxa la gasho, meelna aysan ka shaqeyn, waa dhibaato. Marka Saciid laba nin oo gabadhan waxay rabtaa in Xamar lagu soo celiyo. Rag waaweyn oo qolalka isla joognaatiin oo maqaayado waaweyn noo wada furan, adiga ninka la yidhaahdo Idris Beebe iyo Saciid laba nin, qolal waaweyn aa leedihin. Awow, gabadhan marka in Xamar lagu soo celiyaa la rabaa oo ay meeshii ay ka tagtay ay ku soo laabato, qaabkaasaa la rabaa marka in maaragta wax loogu dhammeeyo. See kula tahay marka Saciid laba ninow in arrintan, mise adaa kugu wareejiyaa inaad arrintan, maadaama qol weyn aan leedahay saaxib?
Weli ma fahmin, inaan bal fahmaan jeclaan lahaa.
Anaa u sheegaya.
Iyadaa kaa dabageynaysa.
Anaa u sheegaya Guri Ceelow, ninkani afar reer Garowe ma yaqaanin. Yow gabadhan reer Maxamuud baa ka soo cayrsaday Xamar, ma garatay? Garoway usoo carartay gabadhani, haddana Isaaq baa sheegtay oo yidhi annagaa dhalnay gabadhana, Dhulbahantaa dhalay oo reer abti u ah, ma garatay? Isaaq baa haddana yidhi annagaa dhalnay. Waa la dhibay, maxkamad baa lala fuulay, imtixaan baa la mariyey gabadhan, caruurna way wadataa, ilmaha hadda ka hor laga xaday, way sakaraaday, ma garatay? Gabadhii hadda waxay leedahay aniga Garoowe ma sii joogi kara, Xamartayda ha liigu celiyo. Guriga aabaheedee deganayd kire lagama qaadaynin, qarash kuma soconin, magaalo ay ku kortay oo ay taqaanay bay joogtay. Ha laygu celiyo, Muqdishadaydii bay taagantay, nooliga ha layga bixiyo, ma garatay? Qaabkaa ha lay caawiyo.
Ayay leedahay. Ani halkaa ha liigu celiyo kiiskana, faatixadana ha liii maro. Dad baa dhibay Hargeysa jooga oo le annagaa dhalnay, oo maxkamad la fuulay oo imtixaan oo hawl mariyey. Gabadhaana waa la yaqaanaa hooyada, gabadh qayaadaa dhasho Kanada joogta, hadday halka ka degtay, waa la yaqaanaa. Walaalkeed baa jooga Nairobi oo TikTok ay nala jooga, soo gala. Kiis muran geli kara maba aha, laakiin waxaa lagu furay gabadhii, depression baa la geliyey, stress baa lagu furay, imtixaan bay martay, ilmaha laga xaday xataa hadda ka hor buuqaas dartii. Marka inay gabadhaan way dhiban tahay, in la caawiyayna u baahan tahay. Dadkii dhihi jiray waxbaan caawinaana way ka meermeerayaan. Marka Suldaan, arrintu waa sidaa, ku soo dhawow. Hambalyana waan ku leeyahay inaad doqonnimadii ka gudubtay, level 40 gashay oo dhaandhaan u gudubtay. Hambalyadaa waan kuu soo dhigay, soo dhawow baan ku leeyahay, soo dhawow baan ku leeyahay.
Arka Arka hawshaada wada xoor.
Siidaa Suldaan, siidaa.
Eelaan mayde gabadha hadday caawin u baahan tahay, Gurceelow, caawi dee. Adiguba odayaasha meeshaan rangareeyaa ka mid tahay.
Maya, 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 awow fiiri, anigu awow dhinacaas waa layga khatarsan yahay. Wixii inaan isla wada aragnaa rabnaa oo gabadha nooliga ay kusoo laaban awow laga bixiya, maadaama qol weyn aa leedahay, nin hafweyd aad tahay, weliba siyaasadda iyo waxyaalo badan, barnaamijyo badan falaqeeya, igana galgal badan TikToka. Xoorna waa nin walaalkeena. Gabadhan arrinteeda in la wada arko oo Xamar lagu soo celiyo. Niyow, guri aan kira lagaa qaadin iyo guri kiraa markaa gashay inaysan isku dhoweyn, qof walba uu ogyahay. Gabadhan waxay ku tiri Xamar haddaan xataa dukaamadan aqaan deen ka qaato, dad iga sugaya macaamiil ah, laakiin meel aan ku cusuba deen haddaan ka qaato wax kastaa dhici kara, mana shaqeeyo. Guri aabbe iyo hooyaday Xamar oo ahaana aan deganayo tiri oo kira layga qaaday, nooligana sida kale ama aan rafta ama aan meel ka keeneen, welwel kira iguma haynay tiri. Gabadhan marka waxay rabtaa Xamar in lagu soo celiyo. TikTokana niyow qofka qadeeyay dadka ugu daran cashada. Marka gabadhan waxaa la rabaa in la soo celiyo oo Xamar kusoo laabato. Saddex gabdhoo yaryar wadataa niyow. Gabdhaha iyo wiilashana waa ogtihiin in gabdhaha badanaa moor koriinadooda iyo kawarqabkooda gabdhuhu inay saa'id tahay, waa ogtihiin. Gabadhii way nala joogtaa, qol boqol in laisku dhiiba lama rabo. Maxaa xala intanada meesha saaran? Maxaan go'aanon gabadhan ka qaadanaa? Ma dadka dulmiyaan ka mid noqonaa mise gabadhii waa u wada gurmanaa? Maxaan samaynaa?
Gabadha waxay u baahan tahay usoo transport maaha ay Xamar ku tagto?
Haa, transport bisay u baahan tahay, wax kale uma baahna.
Maxay noqonaysaa transport? Muxuu noqonayaa marka?
Adigu waa 750, 850 kama badno.
Adama waa 800.
Dee wax weyn
800 meelahaas waay. Waa Garowe.
Kontonkooda dheeriga.
Wax weyn maaha $800. Dee dadkii way wada joogaan hadda, ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa. Gabadha hal caawiyadii 800 waxba maahe.
Haddii xataa gifti xataa way la bixi kartaa, cash telefonkeeda ku qaadan kartaa. Waa hooyo niyow. Guri kira aan lagaa qaadin markaad degan tahay iyo meel kiraa markaad tagto isku nolol ma ahan. $100 hadday hesho qofka kira laga qaadan, korontada, biyaha iyo raashinku waa ku filan tahay. Ilaahay wixii kale u qabtaa. Marka haddii conis lagu diraayo gabadhan, conis haddii lambarkeeda soo qorato loogu diraayo, ayada ha soo qorato.
Gurceelow.
Intaas aniga iga badan.
Gurceelow, ina adeer gacliyo gabadha hooyadeed soo ka naqan horta.
Hooyada waa qof beeshina. Waxay tiri aniga hooyada wayba xanaaqsanta, waxay tiri naagta TikTok baan marka hore ku
Hooya halkee bay joogtaana? Hooyada halkee joogtaa?
Hooyad maba shaqayso.
Maamada waa maamo beeshina.
Waa beeshin, maba shaqaysana.
Waxay joog Kanaday joogtaa, waxay tiri.
Sharci weynna ma lahan. Sharci weynna ma laha.
May ukaadi, Kanaday joogtaa, waxay tiri TikTokan isku khilaafnay maadaama gabadheedii tamaandhay TikToka kuma fiicna, iska dhaaf. Maamada halkaas iska qoonsan yihiin. Waxay tiri TikTokan iska dhaaf, naagahan aan ku dhalin iyo baktigan kaa daba wareegaya adaa noo keenay, TikToka maandhay faraha ka qaad. Maamada halkaasay ka xanaaqsan tahay.
Bayda horta waxaa jirta cilad kalaa jirta oo dadku hadda waxay dhahayaan hooyadeed baaba Kanada joogta.
Haddana qolku way noogu
Dee dadka Kanada joogo dhan ma inay awoodaan baa laga yaabaa $800 inaysan awoodin baaba laga yaabaa oo aysan haysan oo qurbaha nolol cajiiba ka jira. Qof kastoo qurba jooga dee
War waan salaamay, kor baa joogaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horyeelax waa ku salaamaya, soo dhawow imaam.
Muudgal inaad
Saciid, waa ku salaama qalas.
Salaamullah walaalkay. Ma Gurcelo oo waxaa samaysaa gabadha caawi, wixii aad ka caawin karta ka caawi, wixii kale oo aad ka badin weydidna iisoo dir, anaa u dhamaystiray insha Allah, ma garata?
Haye.
Ha may caawiye.
Falowdhe Saciid laba nin falowdhe Belindhan.
Caawiye gabadha hala Wax weynba ma aha.
Saciid laba nin. Saciid laba nin hal mar falowdhe.
Tigida Soomaaliya gabadha hala caawiyo, alla amba bixiyo, waaba intaasba.
Wax weyn maba ahaba, Xamar inay ku laabato bis annaga noo go'aana, wixii kale Ilaahay u qabtaa.
Gurceelow, marka laga soo tago transportka inanta u baahan tahay, sababtay ku tidhi maxkamad baa igu furan oo ma tegi kara Muqdisho.
Intaas waayaba.
Sidee ku tegi kartaa haddii transportka laga bixiyo? Soo ina maxkamaddii
Adiga waxaas kale waa la dhammaynayaa. Horta meesha gurigeeda ha ku laabato.
Mayda Muqdisho ma geli kara baan u fahmay anigu inay tidhi inantu.
Maya, way geli kartaa Muqdisho.
No, hadda way laabaneen.
Gurceelow, Gurceel.
Bas waxaaba ka fudud dadka kale maanta cidna iskuma dhigdhigi karto.
Muqdisho waxay in adeer waxay
DNA umar waday kala mari lahaayeen saasaa uga fudud.
In adeer In adeer waxay sug bal. Gurceelow, gabadha Xamar waxay
DNA waa u maraya.
DNA qalbi see u diidaysa adi?
haa
DNA ma u martidba? Maxay kugu dhibeen?
Haa,
Ciidan ku dhalin kumaba dhalin.
Ma diidani, ha iigu imaadaan.
In adeer waxay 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 sii Waxay sii
Ha Garow ha iigu imaadaan. Wallaahi waa u marayaa. Diyaaraa u ah.
Gurceelow, may maqlaysaa? Gabadha Muqdisho waxay ugu soo carartay maxay ahayd?
Laakiin
Ma maxkamaday ka soo carartay mase amni xumo kaatay ka soo carartay? Maxay ka soo carartay horta ugu horeyn? Haddii ay ka soo carartay maxkamad, haddii ay u laabanayso, waa in qarash maxkamadaas ay ku tegi kartaa, ay isku furdaami karto, inay gacanta ku haysataa. Keliya ma ku filnaanayo inay transport ay ku soo baxdo Muqdisho ay ku soo aadda keliya ma ku filnaanayo. Haddii si kale ay ugu soo dhaqaaqdane, iyada hadda halkaas ka dadayso.
Aniga waa ku wareer saaxib. Gabadhan transportkeeda aniga muhiima in meesha ay ku laabato. Waxa kale Ilaahay u qabtaa.
Warmay gabadhu hadday transport u baahan tahay, waxay u baahan tahayna wax weyn ma aha lacag sideed.
Gurceelow. Gurceelow, saa adi u wareerta, aniga intee jooga? Adigi yaa wareeraye. Aniga ka waran.
Wallaahi dadka abaayo Qof kule war Xamar aan ku laabtay, transportka iga bixiya, waxa kale Ilaah u qaba. Hadday xataa dhiig iga qaadayaan diyaaraan ahaye, Xamar ha lagu celiyo, 800 ha laga baxsho. Ah, waxaa leedihiin aryaa Xamar xay uga tagtay. Wixii maanta o dhan la sheegaya, maanta o dhan maku celinaynaa? Rabeed rabeed maku celinaynaa? Riblaya maanta o dhan ku jirtiin. Gabadhan wixii hore o dhan wayba sheegtaba. Waa qof dumara. Hooyada inta iisoo fuushay waxay tiri aniga ayada xurgufta naga dhexaysa waa TikToka jooji, maadaama aan ku dhalay maandhay dadka ku sheeganayana kuma dhalay, anaa ku dhalay, waxaan ka dhex bax. Maamada hooyada haddii aniga maanta tiraa TikToka iska xiriyo, tirka inaan sii joogi karo caawa. Hooyada hadday go'aan gaartay tiraa TikToka maandhow xir, inaan xiraya moogta anoo nin weyn 40 jiraa. Niman waalidku niyo easy ma ahan. Hooyadii inta noo timi waxay tiri waxaan ku diiday waa TikTokay tiri, TikTokan isku diidnay tiri gabadhan anaana dhalay in la dhibaateeyona qof walba wuu ogyahay, islaam walbaa soo fariisanaysa oo marka niyon gabadhan transportka aan ka bixino, haddii gift loo aruurinaayo, haddii teleefon loogu aruurinayo, telefonkeeda aa ugu aruurinaysiin gabadhan 2600 aan 800 aan gabadhan ka bixino u qabtaa, wax naga gala male anaga. Waa intaa Saciid laba nin wuu sheegay waa transport unu yiri. Qurbaha haddii la joogo sida la rabo wax looma haystaniyo. Qurbaha ma waxaa umalaysaa meel janno ah oo stro wax lagu cabaya? Ma umalayseen? Qof walba paycheck paycheck lagu nool yahay niyo.
May.
Dadku isku si wax uma haystaan.
Gurceelow, gabadha horta in la caawiyo Soomaaliya u tahay, Soomaaliya ayna ku dhex joogtaa, walaalaheeday la joogtaa. Qof waliba wax awooda wax ku sadaqaysa, waa gabar walaashiina. Minaha taas haddii laga soo tago, muhiimadda aanay kaala hadlayo waxay ahayd Muqdisho amay minaca u hayay dhibaatooyinkaas u horeyn karaan oo minaca u hayay maxkamadaas ay ku furan tahay oo dhibaato u imaan kartaa islahaa. Waa in anigu gabadhan wax la siinayno Soomaali kama hortaagni. Haddii ay wax sadaqaysanayana, Ilaahay subxaana watacaala qofka wax ugu soo qaado ha ku sadaqaysataan leeyahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar islaama, waa gabar walaashayna. Anigu kama hortaagni gabadha in la caawiyo.
Maxaan sameynaa marka? Maxaan sameynaa hadda marka? Tala aan keeno. Hadal maanta dhan wax laga hadal lagama gahama lagama buuxshee. Maxaan keenaa hadda xala?
Ma waxay ku xiran tahay gabadha Lambarkaagana soo qordhe. Ciddii gift hadday gift la bixi karto, gifti u diri kartana ha u dirto. Gabadhaas caawiya, wax weyn maaha transport $800. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ilmo wadata. Muhiimaddu waxaa weeyaan hadday Xamar u socoto, Xamar ha lagu celiyade. Maxaa kaloo meesha yaalla? Ma Soomaali baa awoodin
Wax kaloo meesha yaal male, Suldaan, wax meesha yaal oo kale wallahi ma Just
Ha maya de in tigidkaa laga bixiyo hadday tahay muhiimaddu, dee tigidka ka bixiya. Waxaa samaysaa anu meel buuqan ku jiraaye, gabadhaas wixii aa u qaban kartid u qabo, wixii ka dhimanna iisoo dir aniga, inta kale anaa dhamaystiraya.
Ayaa Diyaar awow, diyaar awow, diyaar. Soo dhawaada dhammaantiin, qolkana sheergareeya, shaashadana garaaca.
Calaykum. Gurcelo, waad baan ku salaamay adiga asxaabtada.
Soo dhawaada saaxiibyaal. Arrintaasaa jirta ilma adeeryaal, si ay la muuqato. Anigu haddaan ka wada bixi kara waa ka wada bixi lahaa, laakiin waa in si walaalnimo aan transportka uga bixino. Qof walba walaala 2500 aad
Gurcelo, hadda salaamaya dhammaantiin.
Saaxib.
Dhegeystayaasha hoosta joogaan ahaa.
Saaxib, soo dhawaad saaxib.
Muddan hoostaan ka dhegeysanayay kiiska.
Saaxib, soo dhawaad saaxib.
Horta muxuu ahay transportku ha dambeeyo oo waxa weeyaan sababtii ay Muqdisho uga timiday weli meesha taagan tahay, saan u fahaneen u dhegeysanaynay kiiska hoose. Gabadhan waxaa jira muxuu ahaayey labada dhinacba faamilka sheeganaya, faamilkan dhalay Laba dhinacba gabadha stress baa ka haysta.
Sax.
Stresska ka haysta weli ma aanu dhammaan. Muqdishona sida ugu laabato waxa weeyaan weli kiiskii waa kiis meel u yaalloo sugaya. Haddii aan ka hadlo dhanka muxuu ahaye ra'yigayga, haddaan ka hadlo gabadhan, kiisku siduu u jiro waxay ka timiday in ay faamilkaas dhiig u marto, faamilkiina Muqdisho joogaan oo dhiiggii bay ka sugayaan inuu marto.
Hadda hadda hadalka Alcamuun waxay tiri gabadha Alcamuun hadda waxay tiri, mataqaanaa, gabadha hadda waxay tiri maadaama aniga intaas layga daba wareegaayo oo aniga ruuxayga dhiigga la yaabanaa, Xamaraan ku laabanayaa. Waxa ay ku qanacsan yihiin fiiri.
Gurcelow.
Horta dhegeyso, waxay ku qanacsan yihiin u sameynaya.
Waxaan
Haye, ku soco, ku soco.
Mayd su-aashaan wato waxa weeyaan hooyada dhashay, maamada dhashay ee Canada joogta waa hooyo. Hooyo waxa weeyaan ilmahayga iyadaa u damqata. Waxa weeyaan hadduunad meeshaa tuhun ku jirin kiiska, intay hooyadaasi soo baxdo ay timaado muxuu ahaye Muqdisho iyadoo ilmahaygii la socota. Iminka milyandhaa waxay ku tiri waxaan ka shakisanahay in la ii bedelo warqadahayga dhiyaneedkan usoo baxsaday. Waa kiiska meesha ku jira. Had in ay hooyadu soo raacdo, ay la tegto makxabadda, ay dhiig laga rabo ay la marto hooyadu iyadoo la socota, maxaa taa kalifay oo diiday inay hawshu saa u dhacdo haddaynan halkaa wax ka jirin?
Muudka iyadaa ka soo baxaysa sax biladhaane muudka abbaa ka soo
Muxuu dhahayne? Ma maqleyne.
Fiiri, aniga hal midaan kuu sheegaa: lacagta haddii tigidka lagaa bixiyo, wax kasta oo Xamar aad ku maraysa diyaana u taha, soo maaha?
Dee aniga Xamar dhiig kuma maraayo, Gurceel.
Ma maqashay?
De markaa Xamar sidee u laabanaysaa, Guriceel? Waa su-aasha meesha taagan. Eg, adiguna kiiskii dhammayn in transport aad raadisid waa khalad.
Dee aniga waxaa dhahay war aniga Idinkeena ifahmin.
Kiiskii wuxuu ku fududaanayaa.
Aniga waxaa ini dhahay dhanka maxkamaddana ha layga caawiyo. Muhiimadda waxaa waaye kiiskan in layga soo afjirto, layga soo afjiro. Magaaladan waa fahmi la ahay, inaa laabtana waa rabaa. Aniga labadaas optionba waa wata, Gurceel.
Sax, si fiican.
Hadda maanta diyaaradaa raacaa. Hadda haddaa dhaho ilaa maxkamaddii aa ka soo cararo, waa iyadii hadda lagu dhahaye islaanta weli Xamaray joogtaa aa lagu dhahay.
Sax, si fiican.
Odu laaban halkaa.
Oo weli may soo laaban.
Haye.
Fiiri, ma maqlaysa, Guricalow?
Ah.
Horta deniyow, maxakamadii Soomaaliya ee gobolka Banaadir baa hadda meeshan ceeb uga socotaaba. Maxkamad baan ka soo cararay, waana social mediaan joogaa, waana sheegayaa, waxaan leeyahay maxkamad baan ka soo cararay, maqli gari waan joogaa.
War adi waa khaldan tahay.
Dowladduna waxba kama qabanayso.
Horta ninkaan afkaa igala baxo.
Ii kaadi, inaan ii kaadi.
Adi yaa ku yaqaano?
Maxkamadda Anuu gabadha anuu maxkamadda
Inaad gabadha gabadhaha ku dhiiqaysan.
War
War gabadha kuma dhiiqaysanayo maxkamadda.
Gabadha personal attack.
Maya, maya, maya.
Personal attack jooji.
Fiiri Guriceelow, inaan fiiri waxa iyada ku hadasheen baan anagoo ku
Personal attack jooji.
War ina adeerkaa iyo
xukumaynaa.
Maya, personal attack jooji.
aabbahaa iyo was yaa ku yaqaano? Mase yaa kuu yimid? Mase yaa gar kuu soo dhigtay? Intee isku qorqore nacala aabbaha isinjiyadaadaba ku yaalay, anagaa isku buuqsane.
Naga dhaaf hadda, waa kaas. Maanta
Bal arag haddana maxkamadii iisii ballaminooya, qaniiska qaniisku dhalay.
Dhaaf mi adaan lagu taabanayno. Waa kaas hadda, waa ujeedaa.
Ceeb, ceeb, ha caytamin habar bilyane.
Waa caytamaya.
Hadda maxaa
Qof walba fikrad buu wataa horta.
Aniga fiiri, maxkamadaa ka soo cararay, waxaa u dhahay waa layga badnaa, dadkan loo yaree qabsadeen, dhiigaa lagaa qaadaa aa lay dhahay.
Dadkan
Maanta aniga maanta abti ilama socdo, adeer ilama socdo, ma keligay aniga dhiig layga qaadaa? Reasonkaasoo aniga usoo cararay.
Maya, hadda waxaas oo dhan intaa ku timaadaan, hadda laba option baa idin furan.
Yes, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Gurceelow, Gurceelow.
Gurceel.
Waxaad
Maya, Gurceelow, gabadha way saxan tahay.
Waxaad weydiisaa gabadha.
Fiiri Gurceelow, gabadha way saxan tahay because kaligii inaan maxkamadda tago ee garba la'aan aan tago oo abti la'aan iyo adeer la'aan iyo walaal la'aan aan tago ayaa diidanaay.
Haa, way saxan
Haddii la ila tegaayo oo walaalahayga iyo ehelkayga, abtiyaalkayga ama adeeradayga aan helayo, diyaaran u ahay leedahay. Marka waxay ka soo baxsatana male, waana gabar muwaadinada, dowladdeeda iyo iyada la isku dirin. Taa kalena waxaa ugu soo gudbaynaa gabadhan. Horta muhiimadda aan ka dhigano, haddii ay tahay in lagu caawiyo gabadhii ee transport ay u baahan tahay, horta transport sheegeeda meeshaan Soomaali aan ugu codsano. Tan labaad, Muqdisho markay tagto maxkamadaas, qofkii ku caawinayo ugu horeeyo horta waa waalidkeeda. Waalidkeeda marka ay caawiyaan kadibna Soomaali Maxamed ay helayaan insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Iyada laf ahaanteeda waalidiinta si fiican connection ula samayso.
Inaan aabaheed ma noola gabadha waa Agoon. Fiiri, aabaheed gabadha ma noola.
Adeeradeedaa nool haddaa dee aabaheed uusan noolayn.
Hooyadeed Kanaday joogtaa, waa beeshin. In aad qof beeshin hadda qolka soo fuushay.
Ilmo kaloo bah kala ay wadataa oo yar yara.
Gurcelow, Eeg, adigu halkiisa weydiiyo, waxaad noo weydiisaa keliya adigu oo noo dhexeeya makaxabadda la tegayo waa tii ay ka timiday ay.